قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacdu. Qaybtan haddaan ku jirnay 20-kan qaacido waxaan odhan karnaa waa dawaabid, bimacnaa qawaacid maaha. Ya qawaacidda maxaa loo kala qaybiyaa? Qaacida kuliya iyo qaacida aglabiya, soo sidaa maaha? Qaacidada kulliga ahi waa shantii xabo ee aynu soo marnay. Waxaa la kuwaas qawaacid alkuliya, diinto dhan baa soo gudagelaysa, adiladoodana waa la isla waafaqsan yahay, masaa-isha soo gelaya iyo kuwa ka baxayana waa la isla waafaqsan yahay, waa la isla ogolyahay. Waxaa ku xiga alqawaacid alaglabiya, qawaacid aglabi ah, daliilkoodu inuu daliil leeyahayna waa raajix, waa aqlab, oo wax diiday waa yar yihiin. Masaa-isha soo gelayaan waa aglabi, yani inta badan baa soo gala, maha kulli. Waxaa soo haray marka waxa la yihahdo dawaabit alfiqiya. Dawaabit alfiqiya marka waxa weeye waa qawaacidda yaryar ee khuseeya maxay baab gaara, baabka gaarkoon bay ku kooban yihiin. Iyaga laftoodu marka daliilkooduna waa mukhtalaf, iyaga laftooduna waxaa laga yaabaa furuucda soo galaysa iyo waxa lamidka marka inay kala duwanaan karaan oo aanay la isku waafaqi karin. Kuwaas ku warramaya insha Allah sheekhu halkan. Marka waa 20 xabo. 20-kii waxaynu ka dhiganay waxa la yidhaahdo saddex baynu ka aragnaa umalaynaya insha Allah. Ayib, kuwana hoose marka waxay hadhow aada idinka anfici doonaan, ciddii doontaba idin akridee. Waxaa jira waxa la yidhaahdo takhriij alfuruuci cala alusuul. Waa cilmi weyn oo muhiim isaga laftiisu, qawaacidda fiqiga iyo usuul fiqiga iyo furuuqda iyo kama dhaco. Macnaheedu waxa weeye masaa-isha culimada markay isku khilkhilaafayaan oo la kala xoog badnaysiinayo, oo la leeyahay tanaa raajixa, tanaa laga xoog badan yahay marjuuxa, tanaa sidana, marka sidaa la leeyahay laba arrimood baa lagu dhisayaa. Mid waxa weeye daliilka mas'alada, sida caanka dadkooda garanaya. Midna waxa weeye qaacidada masalada. Yani waxa baab kasta wuxuu leeyahay dawaabid, qawaacid yar yar oo maaragtay baabkan inta badan meesha soo hoos galaan. Marka mas'alo kastoo baabka ka mid oo la sheego, daabidkii ma ka mid tahay, ma soo hoosgelaysaa mise kama mid aha? Hadday markaa ka mid tahay, ninka markaa le waa ka mid tahay baa qowlkiisu ka rajaxsan yahay ninka leh maxay kama mid aha ee asalkii la isla ogaa ka baxaya, oo ina markaasi keenaa waxaanay kaga mid ahayn. Marka hadda 20-kan qaacida yarar aynu arkayno waa dawaabit alfiqiya, waa kuwa inta badan fiqiga lagu dhiso baab kastaba. Ya aad marka waxay idinka anfacaysaa kitaabka fiqiga weyn ee zubadka markaad dhiganaysaan, kitaabka zubadka kunka beyda markaad dhiganaysaan, baab kastaaba wuxuu leeyahay dawaabid mucayana. Dawaabidda mucayankaa baa lagu kala xoog badnaysiinayaa masaa-isha markaa la isku khilkhilaafo. Halka markaynu sii gudagalnaad aada u sii fahmi doontaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu halka kan: waman ataa bima yunaafi alfard. Halkaasaan ka qaadaynaa sooma qaacida saddexaad bacda albasmala. Kadib waxaan leenahay waman ataa, sheekhu wuxuu yidhi waman ataa, qofkii la yimaada, bima yunaafi waxa diidaya, alfarda waxa waajib diida qofka la yimaada, la nafla laakiin aan sunno diidin, fii awali alfardi faradka awalkiisi buu la yimi wax waajibka diidayo. Mathalan tusaale ahaan, yabtulu waxaa buraya farduhu, waajibkiisi waa buraya. Laakiin su-aashu waxay tahay wahal maa sallaa waxa uu tukaday yabtulu ma buraya? Waajibkii bur garanaya, laakiin waxa uu tukaday ma buraya? Aw naquul mise waxaan leenahay yabqaa naflan, sunnaa soo baaqi noqonaya. Fiihi ataa qawlaani, halkan laba hadal baa ku yimi, watarjiixu mukhtalif, rajaxaadana waa laysku khilaafay. Falyakfika talwiixu, inaan kugu tilmaamay laakiin ha kugu filnaato. Waxaynu soo marnay qaacido aqlabiya ah oo yaa xasuusan kara mathalan halkan qaacido shabahayso aqlabiye ah, yaa xasuusan kara? Waxaa la yidhi haddii qof baa waajib damca inuu sameeyo salaada, waajib salaado damca inuu sameeyo, ama waajib cibaado abuu damca inuu sameeyo, salaad bayna oranba ama haddada salaadba ku koobba, waajibkaasi muxuu u baahan yahay? Waxyaalo u baahan yahay sooma? Waxyaalihii waajibka quladiisu u baahnaa, waajibnimadiisu ay u baahnayd buu ka tegay qaar ka mid a. Waajibku waa ka buraya sooma? Waajib ka buri maayo. Ayib, ma oran karnaa markaa ficilkiisu darajadii labaad buu usoo degayaa sunanimadii ah?
Haddaan sunanimadii usoo degayaa, qawaaciddaynu soo marnay wax shabahaya ma xasuusan kartaan? Haye, fadal.
Wixii waajib way ku xiran yihiin qaacidada soo
Ya.
Macnaha waajibku wuxuu u baahan yahay sida weysada, salaada, macnaha waajibay noqonaysaa. Qaacidada kuma xasuusta.
Ayib, haye, fadal.
الواجب لا يترك إلا لواجب.
Alwaajib kan waxa weye waajibkii isagoo ka tegi maayo, isagoo kama tegayo, laakin maxmed, laakin waajibku qofkan isagoo kama tegayo, iskii uga tegi maayo. Markuu iskii uga tegayo bay qaacida sax noqonaysaa. Haye, waxaynu niri mathalan marka qaarka waxaynu soo marnay idaa saqata ataabicu taabic, somaynaa soo marin? Yani sunnuhu muxuu farac ka yahay? Waajibka. Ya, waxaynu soo marnay idaa saqada ataabicu yasqutu almatbuuc, somaynaa soo marin? Ayib, ama idaa saqada alaslu yasqutu alfarc, haddii asalkii dhaco farcina waa tegaya. Ya, qaacidadaasi markaa maynan meesha shabihi karayn, aynu odhan karin haddii waajibkii tegey de sunnihiina teg. Ya, marka kuwan waxaa la yidhahdaa dawaabit. Dawaabit marka waa maxay? Qawaaciddii guud ee kulliga ahayd ama aqlabiga ahayd baa masaa-isha qaarkood oo abwaabta qaarkood ka baxaya baa qawaacid dawaabit gaar aha loo samaynaya. Kuwa marka waa inaad si gaara marka u tixgelisaa, u maarata waa wixii uu marar badan akrinaya ahaa. Wayustathnaa waxaa ka baxa min suwarin. Ya, suwarkaas marka waa dawaabid wey. Dawaabidii marka hadda qaar ka mid oo 20 buu si gaara kugu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay marka halka kan baabulxuquuq markay noqoto waa iyo mucaamalaad iyo waxa la midka ah, haddii asal ku dhaco farci dhacay. Laakiin baabulcibaadaat markay noqoto, haddii asalkii dhaco farci ma dhacaya? Waa mukhtalaf. Markaa maxaa tusaale u noqon karaa? Wuxuu sameeyey qofku wuxuu damcay in waajib tukado. Waajibka niyadu u baahnaa maxay ahayd? Niyatulfarad sooma baahnayn? Iyo weliba tacayinkii haddoona wuu ka tegey. Macnaa wuxuu ka tegey, iskaba ilaawey inuu niyeysto soomkii ramadaanka ahaa. Soomkaas ma u jiraya marka maalinta dambe? Uma jirayo. Soom ka burtay, inama alacmaalu biniyaat. Laakiin ma waxaynu odhanaynaa iska afhayso oo sunnaha kuu noqdo? Mise waxaan leenahay haddii asalkii dhacay faradkii muxuu ahaye sunanimadiina ma jirto? Salaadiibu wuxuu maba niyeysan, wuxuu u niyeystay mutlaqu salaa, salaad inuu tukanay buu niyeystay, laakiin inay duhur tahay ama casar tahay ama jumca tahay ama niyeysan. Gooruu meel dhexe sii maray wuxuu xasuustay inaan waxba niyeysan. Waxaan leenahay waajibkii waa buray ee ka bax? Mise waxaan leenahay haddii waajibkii kaa buray waxaa kuu jiri karaya sunne iska dhammaystiro, sunnay ku noqonaysaa? Ya, taasuu ka warramaya insha Allah. Wuxuu yidhi waman ataa qofkii la yimaada bimaa yunaafi lfarda, waajibka wax diidaya, faradnimadiisa wax diidaya, ya, laakiin jinsiga cibaadadan wax diidaya hadduu la yimaado de way buraysaa. Mathalan waxaa ka dhexeeya waxyaalo sunnaha iyo waajibka iyo noocay doontaba salaaddu ha ahaatee looga wada baahan yahay, oo ay ka mid tahay shuruudda salaada oo kale, inuu weyse qabo, inuu qiblada u jeesto, waxaasoo kale qofkii la yimaadee salaada salaadnimadeeda diidaya, taas iyadu waa burinaysaa sunna iyo faradba. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa shaygana salaaddii salaadnimadeeda diidi maayo, soonkiina soonnimadiisii diidi maayo, xajkii xajnimadiisii diidi maayo, laakiin muxuu diidayaa? Nooc ka mid ah salaadii oo waajibka ah ama nooc ka mid ah soomkii oo faradkii ah iyo wax lamid ah. Haddii marka uu ka tago wax faradnimadiisii diidaya, macnaheedu marka ma aha in maxay la odhanayo waajib waa kaa dayacantay wixii o dhan sunna uu wareegaya. Wuxuu leeyahy waa khilaaf marka cala kulli. Ayib, waman ataa qofkii la yimaada bimaa yunaafi wixii diidaya alfarda faradnimada, lan nafla, laakiin sunanimada aan diidaynin, fii awali fardin faradka awalkiisi buu la yimid. Khasa maaha faradka awalkiisi buu la yimid, faradka dhexdiisa xitaa hadduu la yimaado waa lamid. Mathalan tusaale ahaan yabtulu waa buraya. Maxaa buraya? Farduhu, waajibkiisa waa buraya. Wahal maa sallaa waxa uu tukaday laakiin yabtulu ma buraya? Aw naquulu mise waxaan leenahay yabqaa naflan, sunanimaa baaqi noqonaysa. Fiihi waxaa ku yimi qowlaani, laba hadalba ataa ku yimi, watarjiixu raajixnimaduna mukhtalaf, waa la isku khilaafay. Falyakfika talwiix, ha kugu filnaato marka inaan kuu tilmaami buu leeyahy. Daabitkaasi inuu jiro tilmaantiisu ha kugu filnaato. Wanadru, nadarku mathalan hadda awalkiisu yidhi, dhexdiisa xitaa sooma dhici karto, ya, iyo akhirkiisa ma dhici karaysaa. Mathalan waajib Ramadaan buu soomanaa, haddii uu yidhaahdo ma jabisaa mise waa iska daysaa, shakigaas somaynaan soo marin inuu taradudka iyo cadamuljasmigaas uu waxyeelayo niyadii.
Somaynaan soo marin. Laakiin hadduu sunno yahay ka waran? Ya sun yani waxa weeye, may, cafwan, hadduu sunno yahay sax, miyuu wax yeelayaa taradudkaasi? May, waxba yeeli maayo. War ma iska jebisaa talow soonkii sunnaha ah mise waa iska soo manaataa? Ya waxba ma yeelayo. Ayib, ka waran marka haddii uu waajib isagoo ku jira taradudo? Haddaan ka soo qaadno inay niyadaasi soomkii ka jebinayso, ma waxaan odhanaynaa soomkii waa kaa jabay, wax iska cun ilaaba ilaa, mise waxaan odhanaynaa waxaad ku baaqi noqon kartaa kii waajibka haba kaa jaba ee maxay sunnaa ku baaqi noqon kartaa? Ya marka wax dhexdii ficilka yimid ee aan awalkiisa iman. Marka awalka sheekhu uu ku qaydi maayo, waa iska tusaale uun macnaa. Wanadru hal suluukuna bihi fi maslaki fardi sharcina shariifi. Halkan marka intaynaan qaacidadiisa sharxin aanan macnaynin inaynu fahanaa ka wanaagsan, waayo haddii kale nagu adkaanaysaa. Macnuu waxa weeye waajibku wuxuu kala kacayaa qaybo. Waxaa ka mid a marka wax ku waajiba bisababi lmukalaf, qofkan mukalafkaa sababtiis adaa isku waajibiyey, adugu diintu kuguma waajibin, adaa dhakada iska saaray. Waxaa la mid a nadarkii oo kale. Mathalan waxbaad nadartay, waajib bay kugu tahay markaan wixii samayso. Waxaa marka aad nadartay ee waajibka ahi xagga axkaamta oo dhan ma wuxuu kala mid yahay wuxuu sharcigu waajibiyey? Mathalan soom baa isku waajibisay, waxaad tiri waa inaan soomaa. Soomkaa isku waajibisay ma wuxuu la mid yahay soomka Ramadaan ee waajibka ahaa axkaamtiisii? Oo mathalan ninku marka haddii uu soomkii jimaac ku jabiyo Ramadaan, maxaa ku waajibayay? 2 bilood israacsan, soo maaha? Ayib, soomkii nadarka hadduu jimaac ku waajibiyo, ku jabiyo, 2 bilood israacsan ma lagu leeyahy? Taw ka warramaya taas wey, taw ka warramaya taas. Macnaa wixii aynu inagu isku waajibinay ee nadarkii waxa la midkaahi ama aynu isku sunnaynay ee nadarkii waxaa la midkahay, waxaa ma wuxuu la mid noqonayaa axkaamtii sharcigeeda waajibaadka caadigaba la mid noqonaya, mise may uu ka duwanaanaya? Saawiya taw ka warramaya sheekh. Mathal salaadii oo kale wuxuu nadaray laba ragcadood sunna, inuu laba ragcadood tukado nadaray. Labada ragcadood waa waajib, soo ma? Ma waxay la mid tahay markaa salaadihii kale waajibka ahaa? Saa darteed waa inuu ilaaba ilaa istaag ku tukado, ila salaada sunnaha waxa loogala waajib fadhi ku tukato, soo ma? Laakiin waajibkii salaada kale lama ogola inaad ku tukato maxay? Fadhi. Kan markaa inuu fadhi ku tukado ma loo ogol yahay mise looma ogola? Macnaa axkaamtiisu ma ka waasacsan tahay oo waxa inagu aynu isku waajibinay axkaam waasucu yeelanaya sidii sunnihii oo kale, mise axkaam dayiqu yeelanaya sidii waajibkii oo kale? Taa way ta ka warramayo dadku halkan. Wuxuu yihi wanadru nadarku hal suluukunaa habdhaqankeenna oo bihi nadarka aanu la dhaqmaynaa fii maslaki fardi sharcinaa, ma habdhaqanka faradka sharcigeenna ashariifi sharafta badan ba? Habka aan suluugeenna iyo habdhaqanka aanu la dhaqmayno nadarku ma habdhaqanka aynu faradka sharcigu waajibiye ula dhaqmayno kala, aw maslaki ljaa'izi, mise waa kii sunnaha ah habdhaqankiisii oo kale? Qowlaani, laba hadal baa ataa ku yimi, ya laba hadal baa ku yimi. Wa khulfu tarjiixi lfuruuci habata, wa khulfu tarjiixi kala raajixidda khilaafnimada alfuruuci furuucda masalada kusoo aroortayna habata waa sugnaatay. Marka haddii la yidhahdo waa sidii waajibkii oo kale, macnaa qofkii markaa fadhi ku tukada waxaa la odhanayaa nadarkii dee salaadaas kaama ansixin oo bitaali nadarkii kaama ansixin, waa inaad dib usoo celisaa. Haddii la yidhahdo laakiin maya, wuxuu la mid yahay, lama mid aha, waxa la odhanaya fadhi waa ku tukan kartaa, saad inaad laba ragco tukatoon baa lagaa rabaa, fadhi waa ku tukan kartaa, sunnihii wuu la mid yahay. Yani la imaatinka unbaa waajibahe, kayfiyaddu waajib maaha. Hadalka marka lasoo kabo saas, macnaa la imaatinkii waa waajib la garay, laakiin kayfiyadiina ma tii waajibka oo kalea mise way ka duwan tahay? Taa way meesha khilaaf markaa ka jiro. Wakharaja waxaa baxay buu wadaadku markaa leeyahay annadru nadar baa baxay can shiqayni labadan daraf ee khilaafku ka jiro ele waa la mid iyo la mid ma aha, marba dhinac la jasminayo, mid baa isagu baxaya oon ku jirin. Fii suuratin suurad weeye nadirati alqiraa'ati icrafihi, waa suuro markaa ku gaara iyadu muxuu ahaay oo khaas ku ah qiraa'adii qofku nadray ee garo buu kuleeyahay arrintaa. Fa niyatu naadiri ka nadray niyadiisu tuxatamu fiiha qiraa'ada waa la waajibiyaa, walaysa fii fardin wa naflin talzamu, farad iyo nafli toonana u laasiimayso. Macnaa waxaa halkan ka wadaa waxaa loo ictibaarinayaa niyada naadirka. Markay masaladu qiraa'o tahay waxaa la ictibaarinayaa niyada maxay? Naadirka. Isagu markaa marba siduu niyeysan yahay baa xukunkiisuna taabicu noqonaya. Oo maxaa qiraa'ada looga saaray? Yani qiraa'adu iyadu ma laha xukum thaabit ah, macnaa lama odhan karo qiraa'adu waa waajib qur-aanku, lama odhan karo qiraa'ada qur-aanku waa maxay, Waa sunne. Waa axkaamta la yidhaahdo dii shibhaynka, halkana ku dhici karta, halkana ku dhici karta. Marka qiraa'ada oo kale uu iskaga tusaaleynayaa waxaa la yaala wixii axkaam noocaas oo kale ah ee nawaadirtii halkana ku dhici kara, halkana ku dhici karaya, waxaa kala saaraya maxay? Niyada naadirka kala saaraysa. Isagu marka haddii uu farad niyeysnaana, tii faradka niyeysnaana farad bay noqonaysaa, hadduu tii sunnaha niyeysnaana sunnay noqonaysaa. Bimacnaa tusaale muxuu noqonayaa? Wuxuu nadray inuu tukado saddex ragcadood oo witira. Qiraa'adaas markaa maxay noqonaysaa? Sunne. Wuxuu nadray inuu tukado salaadii ciidda, qiraa'adeedu maxay noqonaysaa? Ila salaadda ciidda waa waajibe, qiraa'adeedu maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Waa kaas waay. Uma hal alcibratu fi lcuquudi qul bisiyaqin aw bimacaanin ya rajulu. Halkan waxuu ka warramayaa waxa la yidhaahdo cuquudda ama dhiilada dadku kala galaan, ama beec ha noqdo ama ijaara ha noqdo ama waxyaalaha dadku ay wax ku kala bedeshaani. Waxaa la tixgelinayaa ma odhaahda iyo lafdiga labada qof ee bani aadamka isleeyihiinba, mise waa ujeedada waxaan laga leeyahay? Ya mathalan haddii uu yidhaahdo tusaale ahaan, bictuka, shaygaa waxaan kaaga iibiyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ma waxaa la odhanayaa mar haddii kelmaddii bictuka meesha timid waxaas waa beec? Mise waxaa la odhanayaa kelmaddani macno ma lehe, waxaynu tixgelinaynaa waxaan meesha ka dhacay ujeedadooda, maxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay waa maxay? Ya oo markaa waxa dhici karaysa inuuba yidhaahdo bictuka, waxaan kaaga iibiyey bimanfacati beyti, gurigayga manfacadiisa inaad intifaacsato baa waxaan kaaga iibiyey intaa bil. Noocaas markaa muxuu noqonayaa? Maqsuudkay ujeedada marka la eego waa ijaaro, ya laakiin lafdiga marka la eego waa maxay? Waa beec. Marka ma lafdigaa la tixgelinayaa mise waxaa la tixgelinayaa maxay? Maqsuudkay ujeedada. Baabkani marka wuxuu inta badan inaga anfacayaa inaynu axkaamta kala barano. Kow, wuxuu kaloo inaga anfacaya markay baab alkhusuumaad la gaadho, maanaa dadku markay wax isku qabsadaan, markaasaa waxaa qof keensanayaa sidanuu yidhi ama sidanaan wax u kala qorannay, ka kalena wuxuu odhanayaa may aanba u kala qoranno ama aanba sidaan idhahana dee sidaan ugamaanaan jeedin, saasaan uga jeeday. Ya marka maxaa la tixgelinayaa? Ma beecaa la tixgelinayaa mise waxaa la tixgelinayaa oo odhahda ah mathalan, mise waxaa la tixgelinayaa ujeedada? Halkan masalada hadda xawaalada Soomaalida masalada tusaale dhab oo noqon karaysa. Culimadu Soomaalidu inta badan ay yidhaahdaan waa lama ogolo oo wax lama kala deyman karo. Maxay u leeyihiin wax lama kala deyman karo? Maxaa yeelay meeshii maxaa ku jira? Sarif soo kuma jiro. Aduu halkan karoon baad ka bixinaysaa, halkaana maxaa laga qaadanaya? Dollar baa laga qaadanaya. Mar haddii markaa sarif galay, waxay leeyihiin waa in maxay ay wixii noqdaan haan bihaan yadan biyadin. Haddii kale waxay noqonaysaa ribadii maaragtay, Allah mustacaan, nasiicada ee labadii shay ee laysku bedeli lahaa isku midka mid ka mid maqan yahay lama ogola, waa riba sarfi, lama ogola. Ayib, labadan qof ee wax kala hadda wax kala deymanaya xawaaladu, markaan dhinac kale ka fiirino, masarif bay u jeedaan mise wax kale ujeedadooda tahay? Ya labadan qofi masarif bay ujeedaan mise wax kale ujeedaan? Waxaan doonna baan hadha waan ku sheegnay. Ya hadduu qofkani sarif rabo, soo sarif lama tageen, sarif luu tegi lahaa. Ya inaanay sarif ujeedin waxaa kaloo ku tusinaya qofka kani lacag gaara ma rabo. Ya ninkan xaggaa wax ka bixinaya, xaggaa maaragtay dadkiisu wax ka qaadanayaani lacag gaara ma rabo. Dadkiisu hadday Kenya joogaanna, Kenya maxaa laga isticmaala? Shilin miyaha? Wax shilinkii Kenyaatigu buu qaadanaya qofkii. Haddii la joogo Ethiopia, birtiiba buu qaadanaya. Marka maqsuudkiisu maaha maxay? Sarif maaha. Marka ma maqsuudkaasaa la tixgelinayaa mise mee dawaahirta qowlku ka mid yahay ama ficil muuqdaa ka mid yahay baa la tixgelinaya? Maxaa la tixgelinayaa? Ya tan weeye lafteedii. Marka haddaan idhaahno maqsuudkaa la tixgelinayaa, dadku sarif uma jeedaan, kala daymashadii markaa mushkilad mala dee, ya haba maqnaatee. Haddii laakiin la yidhahdo dawaahirtaa la tixgelinayaa oo ama qowl ha noqdo ama ficil muuqda ha noqdee, onaano waxaa muuqdaa markastaba la tixgelinayaa, maqsuudkana tixgelin male, iyo qofku waxaan maaragtay ujeeddada waxaan loo samaynayaa maaragtay ma leh, muxuu ahay, ama caqdiga laga leeyahay ma laha ictibaar ma leh. Marka waxa weeye waxaa la tixgelinayaa maxay? Maqsuudkaa la tixgelinaya. Maqsuudkaana loogama jeedo adigu waxa aada niyeysan tahay oo ka kale aanu kula ogolayn, macnuu saas maaha, laakiin waa qasdiga Waxaanaad samaynaysaan aad ka wada leedihiin labadiinuba dee. Ya ma warkaa ma la fahansan yahay? Ilaa horeynu usoo marnay marka la joogo baab alcuquud walmucaamalaat inaanay niyadu lahayn maxay ictibaar, saasaan ujeedeen. Taasi waxa weeye ta adiga gaarka kuga, laakiin maqsuudka iyo ujeeddada shaygan laga leeyahay ee labadiinuba aada isla wada ictiraafsantihiin, isla wada ogoshihiin, taa wayta laga hadlayaa. Ya masalan ninka xawaaladda wax diraya iyo ka laga diraya labaduba miyay isla diidan yihiin inaanay ujeeddadu sarif ahayn? Haddaad kan xawaaladlaha u tagto war masarif laa tahay, wuxuu ku mee sarif lama ihi. Haddaa intaa u tagto tiraahdo war lacagtan ii sarif, wuxuu kuna sarifle laad, soo kuma oranayo. Haddii aanu sarifle kale ahayn dee isla shaqada labaad aanu ku dhex wadin dee. Ya marka maqsuudka loo jeedaa kaas weeye. Ya laakiin maqsuud adiga kuu gaarahoo kan kale aanu kula ogeyn oo adigu gaar niyaddaada ugu haysato maya. Ya ilan haddii kaa la tixgelin lahaa mucaamalaadku maba hirgalaan dee. Laakiin baabka cibaadada maxaa niyada loo tixgelinayaa? Cidina aanay kula ogeyn, Ilahay baa kula og. Mar haddii Rabbi kula og yahay cibaadadana ciddii kula niyadaada kula ogeyd isagana aad u samaynaysay aada isla og tihiin, saameyn markaaba yeelanaysaa dee. Ya waa kaas adu calaa kullin. Markaan akhrino wuxuu yidhi uma dabadeedna hal ilcibratu tixgelintu fi lcuquudi, cuquudda iyo kontraktiyada dhiiliska waxa la kala gelayo cuquuddu, qul waxaad tidhaahdaa bisiyaqin odhaahda iyo alfaada iyo dawaahirta muuqda miyaa, aw bimacaanin mise waa nuxurka iyo maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay shayga kan. Yaa rajulu ninkanow keebaa la tixgelinaya? Wa fi lfuruuci aydan lagu laabayno furuucda atarjiixu kala rajixid, wa fi lfuruuci aydan atarjiixu tarjiixi lakala rajaxayay furuucdeeda, alkhulfu isku khilaafo cindahum agtooda ahaaday fiihi furuucdaas sariixun waa cad yahay. Yani masaa'il kan gelaysa iyo mid kan gelaysa iyo mid la isku khilaafsan yahay iyo way fara badan tahay buu kuleeyahay, waana dhawade way badan tahay. Ya marba waxaa la tixgelinayaa maxay? Marka koowaad horta keebaa rajaxan waa khilaafiya. Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan marka kutubtooda aada ugu sii fiirsato waxaa la tixgelinayaa waxa muuqda wey ee ama qowlka ah ama ficilkan markaa muuqanaya, laakiin ictibaar ma leh maqsuudka shaygan laga lahaa labada qof ka lahaaya. Laakiin waxaa raajaxay waxa weeye oo Sheikhulislaam Ibn Taymiya uu qaacideeya iyo culamo lamidihii, waxaa la tixgelinayaa waa maqsuudka iyo ujeedada wey. Ya ila labada qof waxay waxaan u samaynayaan baa hadda ictibaar leh. Ya waxaan muuqdaa ictibaar ma leh. Labada keeba asala, ma waxa waxaan loo samaynayo mise waxa muuqdaa? Qaacidadan waxay kaloo soo gudageli kartaa al aslu wadaahir markay iskhilaafaan keebaa la hormarin jiray? Haddaan wax kale xoog badnaynaya jirin asalka soo lama hormarin jirin. Ida ikhtalafa alaslu wadaahir qudima alaslu, asalkaa la hormaraya. Marka labadan qof waxay waxaan u samaynayaan ujeedada ah iyo waxa daahirkee muuqda hadday iskhilaafaan waxaa la tixgelinaya tixgelin iskale ujeedada shaygan laga leeyahay. Wakaasa fadal.
Soo curfiga lama fiirinayo markaas, yani sida xawaalada oo kale marka qofka loo yimaado hadday isku qabsadaan, dee xawaalada waxaa lagu yaqaana inay sarif ahayn.
Sax.
Curfiga saas soo curfiga ma xukmaya marka markasta yani maqsuudka meesha yaalla.
Yani maqsuudka maxaynu ku garanaynaa miya? Waxaan malanaya maqsuudka iska daahir, bani aadamku waxay wax u sameeyaan qaarna sharcigaa xadida oo qaar curfigaa xadida oo qaar inta badan maqsuudka iska daahir insha Allah. Qaar baa sharcigu xadida, Mathalan maqsuudka guurka oo kale ama maqsuudka ijaarada oo kale ama yani ama shay kasta soo qasdi ma leh, ama maqsuudka talaaqa oo kale furniinka, ama maqsuud yani shay kasta soo qaado oo caqdi oo laba bani aadam dhex mara ujeeduu leeyahay. Ma ujeedadaa uu leeyahay baa tixgelinta leh ee labada qof ba wada higsanayaan u socdaan, mise hadal markaa meesha laga yidhi ama ficil markaa meesha ka muuqday baa tixgelinta leh? Yani wuxuu raajixu waxa weeye xaqan labadan qof ujeedada ay waxaan u sameynayaan baa tixgelinta iskale, waana ra'yiga Sheekh Alislaam Ibn Taymiya keyrkii qabaan. Marka adu calaa kullin waa sidaas, laakiin shaaficiyadu iyagu waxay qabaan in uu tixgelinta leeyahay waxa markaa meesha ka muuqda ee daahirka ah, ama qowl buu noqon karaa ama ficil iyo samayn buu noqon karaa. Okaas. Walcaynu in tucar lilirtihaani hal cudda fiiha janib damaani. Halkan wuxuu ka warramayaa shay la kala rahm shay, yani qof baa wax kaa caaraystay, waxbuu kaa daynsaday, waxa uu kaa daynsadayna dan iyo maqsad buu ka leeyahay. Dantaa uu ka leeyahayna waxa weeye cid buu rabaa inuu rahanu siiyo. Mathalan anigaa waxaan damcay inaan qof dayn ka qaato, Wuxuu igu yidhi daynka si aan kuu siiyo wax aan cudhaar kaaga sii haysto ii keen. Cudhaar soo ma taqaanaan? Yani waxaan damaanaqaad usii haysto, rahan usii haysto keen. Anna waxba ma haystaba, guri ma haysto, gaari ma haysto, waxba ma haysto. Waxaan u tegay qof aan aqaano, markaasaan ku yidhi war gaadhigaaga isiisi, sii caariyeysii, waan rahmayaa. Gaadhigii buu i caariyeysiiyey, kadibna gaadhigii baan qof kale markaa waxaan uga dhigay, maxay rahan uga dhigay. Marka ma waxaa arrintaa la xoog badnaysiinayaa xagga icaarada? Waxaa la odhanayaa qof yahow, waxaan aad qofkan ka soo qaadatay waad ka soo caariyeysatay, mise waxaa la xoog badnaysiinayaa xaggii damaanka iyo rahanka, oo waxaa la leeyahay waxa aad qofkan ka soo qaadatay axkaamtii rahniga iyo damaanku leeyahay, kee baa la tixgelinaya? Ma meeshii aan u socday baa la tixgelinayaa, mise qofkan wixii aan waxaan kaga soo qaatay baa la tixgelinayaa? Iyada lafteedu tii aan marka dhood maraynayo meelo badan ka shabahaysaa, soo meelo badan kama shabahayso, tee baa la tixgelinaya halkaa? Markaa khilaafku wuxuu ku yani waxaad soran kartaa tan oo kale maxaa laga faa'iidaya khilaafkeeda? Mas'ale kasta masaa'il badan baa ku dhisan, oo haddaad tidhahdo waa sidanna waxbaa ka dhalanaya, haddaad tidhahdo waa sidanna waxbaa ka dhalanaya. Haddaad tidhahdo mathalan waa caariya, haddaad tidhahdo waa caariyo, haddii qofkii aad damaanaqaadka alaabta ugu geysay mathalan waa gaadhi, gaadhigii buu waxba uu noqday, wuu jabay ama cillad baa ku dhacday, yaa lagu leeyahay cilladaas? Cilladaasna kuma iman gaboodfal, kuma iman mathalan, yani kuma barafkaasaa gaadhiga la dhigay sida gawaarida u yaalaan, dabadeedna muraayad buu wadilaaciyay, soo ma dhici karayso, yani wuu jabayba, ya yaa lagu leeyahay markaa jabidda muraayadda? Haddii la yidhaahdo waa caariyana waa xukun, haddii la yidhaahdo waa rahan iyo waa damaanna waa xukun, haddii la yidhahdo waa rahan iyo waa damaanna waa lagugu leeyahay, haddii la yidhahdo waa caariyo oo waad soo qaadatayna, qofku waxa uu soo qaatay hadhowdii uu dib ka celinayo ee xuquuq kale aanay ku tacalluqin ee uu soo caariyeystay, haddii aadan ku gabood falin oo adigu aadan khaladkaa ku yimi ama dhaawaca ku yimi aadan saamayn ku lahayn ama aadan gacan ku lahayn ama aadan ka badbaadin karaynin, ya lagu yeelan maayo. Haddii laakiin aad ka badbaadin karaysay ama aad saamayn ku yeelato waa lagu yeelanaya. Soo ma kala duwana? Marka keebaa la raacinaya marka oo kaas. Walcaynu in tucar, abwaabtana de abwaabtii fiqiga oo kitaabkaasaad ku arki doontaan iyagoo aada u faahfaahsan insha Allah tiro badan. Walcaynu shayga in tucar haddii la maaragtay caariyeeyo lilirtihaani in la rahmo darteed baa loo caariyeeyey, hal cudda fiiha ma waxaa lagu tirinayaa jaanibu damaani dhinaca damaanaqaadka iyo rahanku muqallaban inuu xoog badan yahay, aw jaanibu alcaariyati mise dhinacii wax kala ammaanaysashada baa xoog badan? Qowlaani laba hadal baa kusoo arooray bishuukhi, watarjiixu kalmaadiya, kala rajixideeduna waa sidii tii hore oo kale oo waxaa la tixgelinayaa jaanib alcaariya la tixgelinayaa buu leeyahy. Wa bacduhum qaarkoodna macnaa waxaa la tixgelinayaa waxa markaa muuqday daahirka ah, ya caariyadii baa muuqata soo maha, laakiin maqsuudka loo socda laakiin waa maxay? Waa damaan. Waxaa muuqday daahirkaan tixgelinaya Shaaficiyu taagan yahin, waxaa loo socday ujeedada ee naga dah. Wa bacduhum qaarkoodna yaquulu wuxuu leeyahay hal huwa, macnaa qaacidadan bay si kale u dhigeen, waxay yidhahdeen hal huwa yucaddu damaanan aw caariya, ma damaan baa lagu tirinaya mise caariyo? Khulfun warad, khilaaf baa kusoo aroray. Qaala Suyuutiy wuxuu yidhi wamaa cabartu bi, wixii anigu aan ku cabiray baa oo saan u dhigay odhahda ayaa awlaa mudan. Kada fi hadihi alabyaat intabih, kada fi hadihi alabyaat intabih, sidaa uu Imaam Suyuudi u dhigay ayaan abyaadan iyo beydadkana aniguna ugu dhigaye intabih baraarug. Kadaa saas baan fi hadihi alabyaat abyaadana ugu dhigay aniguna intabih baraarug. Qaacidada toddobaad, masaa-ishan marka kale rajixidooda iyo waxaas dee kitaabkaasa ku arki doontaan insha Allah. Ayib, oo waa furuucdii dee fiqiga ma geli karno. Wahal tucaddu yaa fata alxawaala baycan aw istifaa khilaafun qaala. Wuxuu yidhi wahal tucaddu ma lagu tiriyaa yaa fata inankanow alxawaala dayn isu raacid ma lagu tiriyaa, baycan ma beyc baa lagu tiriyaa, aw istifaa mise kala oofsashaa lagu tiriyaa? Khilaafun qaala, khilaaf buu yiri, khilaaf buu soo guri. Macnaa xiwaala waa baab dhan oo kutubta fiqiga ku taala. Xawaaladaasi tan hadda la sameeyana meel bay ka shabahdaa, laakiin asalku tan hadda la sameeyo loogama jeedo, laakiin magacun bay isaga egyihiin. Xawaaladu waxa weeye qof baad adigu dayn ku leedahay, ama qof baa adiga dayn kugu le, cafwan, qof baa adiga dayn kugu le, waxa aad iskaga qaan bixiso oo daynka aad ku bixisana ma haysatid adigu, laakiin mid kale oo wax haysto oo lacag haysta baad adigu maxaad ku leedahay? Dayn ku leedahay. Kii marka adiga dayn kugu lehay waxaad odhanaysaa Warkaas lacagta haystaan dayn ku leeyahay isaga ka qaado. Ya marka axkaam badan bay leedahay. Waxaa ku waajibaya markaa qofkan inuu kaa aadaa waajibaysa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waman uxiila calaa mil'in falyatbac, qofkii qof wax haysta wixiisa loo raaciyo oo la yidhahdo loo ixaalayo halkaa u raadsan la yidhahdo ha raaca buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Ya waajib weeye, ha raaca, saas buu nabigu sal alay wasalam. Ayib, marka xiwaaladaasi ma waxaa la odhanayaa waa bayc mise waxa la odhanaya waa istifaa? Ya way kala duwan tahay. Marka haddii la yidhahdo waa bayc, mathalan anigu wixii aad adiga igu lahayd, aniga aad igu lahayd hebel u raac, ma istifaa waa kaa kasoo ka oofsamiya mise waa dayn la kala iibsanayo? Waa baycu dayni bidayn, oo waxaan samaynayaa daynkii kani wuxuu samaynayaa daynkii aniga uu igu lahaa buu iga iibsanayaa. Muxuu iga iibsanayaa? Kaas anigu daynka aan ku lahaa. Ya suurad ma fahansantihiin? Marka aad bay u kala xakaan duwan tahay. Haddii la yidhahdo waa baycu dayni bidayn, baycu dayn bidayn aslan ma banaan yahay? Ma banaano, xaaraam weeye. Marka waa in daliil loo helaa xiwaalada. Xadiiskan oo kale markaa loo soo qaaday waxaa leeyahay istithnaa bay qaacidada guud ka tahay. Waxay kale oo ay kaga duwanaanaysaa haddii la yidhahdo baycu dayn bidayn waa inaanay ka imanin ninkii adiga wax kugu lahaa, ee waa inay ka timaadaa maxay? Adiga waa inay kaa timaadaa. Suurada ma la fahansan yahay? Kii adiga wax kugu lahaa hadday ka timaado ku yidhaahdo daynkii adigu aad igu lahayd iga iibiyo, ninkaasaan rabaa inaan wax ku yeesho ee maaragtay allahu mustacaan kaa aan u raaco, maya, ma banaano markaa taas. Ma fahansantahin macnaha? Haddii laakiin la yidhahdo waa istifaa oo la yidhahdo waa wax kala wareejisasho, inuu markaa yidhaahdo war xaqii anigu aan kugu laha bixin kari weydayay, hebel ha i oofiye igu wareeji, taasi markaa way bannaan tahay. Waxay ku kala duwanaanayaan, midna waa mujaradu tabaruc oo waa qof wax ku tabarucaya, midna waa caqdi la kala iibsanayo oo rido iyo raalli ahaansho waxaas u baahanaya. Markay noqoto kala iibsi, daraf kale sooma diidi karo ilaa raalli ahaanshadaa shardiyahe. Ya haddii laakiin ay noqoto yani waxa maarata kala istayfaa oo hadduu markaa ku raalli noqdo kama noqon karo, laakiin hadday noqoto kala istayfaa iyo maaragtay tabaruc ay noqoto, darafkaa kale inuu ku raalli noqdo waa shardi, laakiin wuu ka laaban karaa dhowdii. Hadhow wuxuu odhan karaa war waxba ku siin maayo, orodoo ninkii deynka u raadso. Wararka ma la fahmay? Hadday laakiin beec noqoto kama laaban karayo macna, oo waa caquudood garanaysaan waxaa loo kala qaybiyaa caqdi laazima iyo caqdi jaa-isa, soo maha? Caqdi aan laga bixi karin laba daraf midna aanu ka bixi karin iyo mid laga bixi karo, soo ma jiraan? Waxbaa la kala iibsaday, haddii ceeb iyo waxyaalo caynkaas aana iman, ma laga bixi karaa beeci? Mee lagama bixi karo. Ya asalku in laga baxaa waa xaaraam wey, oo dee lama ogola. Dee haddaad ka baxdo oo tira waan ka baxayna, dee qofkii haddii aanu isagu kaa ogolaanin oo aanu kugu tabarucin, xaq uguma lidin inaad wixii uu maaragtay uu ku celiyo. Waxaad ka soo qaadaa wakaalada, qof baad wakiil u noqotay, waa caqdi jaa-isa iyadu kala qortaba, ya soo kama bixi kartid. Berri ma odhan kartaa war wixii aad ii dirsatay kuu qaban maayo, cid kale u raadso? Ya waad odhan kartaa, laakiin bishardi inaanay darar iyo dhibaato weyn qofkii dee aanay kasoo gaaraynin. Ya qof baa hawl weyn kuu dirsaday, mathalan sharkad weyn baad u shaqaynaysaa, meel baa alaab lagaaga diray, inaad hawshaa ka baxdo khasaaro weyn baa dadka soo gaadhaya. Inaad marka intii hawshii lagu diro oo wakiil lagaaga dhigo hadhow aad tiraahdo shaqa anigu kuma lihiye, cidaad doontaan u raadsada, daqiiqadii u dambeysay waxba aan xallin karin. Ya markaasoo kale wixii karashada waa lagu yeelanaya, laakiin dararkaasoo kale haddaanu jirin wakaalad ka bixi karaysaa. Gabadh guuri baa lagu yidhi, de markii xafladiiba ay taagnayd weliga rasmigaan aan la helaynin, ya haddaad tirahdo waa ka baxay, darar baa dadkii soo gaaray, dee lama ogola. Laakiin maalin ka hor haddaad tirahdo war cid kale u raadsada, jaa-is wey. Marka cuquud waxay u kala kacdaa caqdi laazima iyo caqdi jaa-isa iyo kuwo la isku khilaafsan yahay. Mathalan nikaax oo kale ma caqdi jaa-isa mise caqdi laazima? Ya waa jaa-is. Horta yani gabadha iyo de ninka labadaba ma caqdi laazima mise caqdi jaa-isa? Yana ma kala saaran horta hadli ajiibu. Hadda guurku ma jaa-is baa mise waa laazim? Kama bixi kartid miyaa guurka mise waad ka bixi karaysaa? Ya ayib, guurku sida raajixa waa caqdi laazim wey, lagama bixi karo ilaa cilada timaado mooye. Yani ilaa ceeb lagaga baxa ay timaado mooye lagama bixi karo. Yani ya labada dhinacba, labada dhinacba. Yani saa darteed baa haddii aan idhaahno guurku waa caqdi laazima, talaaqa asalkiisu muxuu noqonayaa?
Muxuu noqonaya talaaq asalkiisu? Muxaram dee, ya ilaa lagama bixi kare ilaa cilada timaado mooye. Haddii laakiin la yihahdo waa caqdi jaa-is oo waa laga bixi karaa, talaaqu muxuu noqonayaa? Mubaax, iyadan cilada jirin buu iska furi karaa, ya. Laakiin se raajixa ah guurku waa caqdi laazim ah, lagama bixi karo ilaa maa sabab sharciga mubiixi ah oo banaynaysa ay jirto furin inuu yimaado mooye. Maxaa yeelay maxaa ka dhalanaya dee talaaqi? Maxaa ka dhasha? Darar soo kuma dhasho? Darar baa ka dhalanaya. Saa darteed marka waxa weeye darar lama ogola, laa darara walaa diraara. Waa inuu jiraa sabab sharci ah oo banaynaysa labadan qof markaa inay kala tagaan. Ama gabadha ha ka timaado, waa inay markaa sabab sheegataa sharcigu ogolay, ama ninka ha ka timaado, ya soo arki maysa. Saa darteed ya hal masalun baa laga soo reebay, masalatu lkhulci, ya masalada khulciga. Khulciga iyadu waxay leedahay waa istithnaa min hadi alqaacida, ya inay gabadhu madaxeeda iibsato oo yani waxa weeye sababta ay keensatayna khasab ma inay noqoto sabab sharciya, ya taa marka iyadu way kasoo reebaan culimadu, waa istithnaa min hadi alqaacida. Marka adoo cala kulli ka gudub, furuucdaasi waa furuucdii fiqiga ahayd, inaan galnana ma ahayn insha Allah. Wuxuu leeyahay marka sheekhu halka kan, allahu almustacaan, xagee maraynay? Wahal tucaddu yaa fata alxiwaala, xawaalad baan maraynay, maxaa badda ayna geliyey? Wahal tucaddu, ma lagu tirinayaa yaa fata inan karo alxawaala, xawaalada baycan miyaa lagu tirinaya, aw istifaa mise xaq la kala oofsanaya lagu tirinaya? Khilaafun qaalahu, khilaaf buu sheikhu soo guuriyey buu kuleeyahy. Ikhtalafa altarjiixu fi lfuruuci, furuucda isku khilaafkeedana waa la isku rajaxay, kama xakaahu saaxib almajmuuc, sida Imaamu Nawawi oo saaxib majmuucihi wuxuu maaragtay uu soo guuriyey. Majmuuc waa kitaabka weyn Imaamu Nawawi leeyahay ee kutubta fiqiga shaaficiyada kutubta ugu qiimaha badan, haddaana kuugu weynhayn waa ka labaad baa la oran karaa, kitaabada qiimo badan wey. Hala raadso, hala akhriyo kutubta, hala akhriyo insha Allah. Fiqiga ma la akhriya horta? Mise haddii kitaabka la arko in mujalad weyn yahay waa laga cararaa? Ya kutubta hala akhriyo, fiqiyaadka hala akhriyo insha Allah. Weliba bani aadamku sida culumta kale lagu kala duwan yahay, fiqigana diintana lagu kala duwan yahay. Qof kasta waxbuu si gaara u xiiseeya. Dad baa axkaamta beeca iyo ka hela inay iska akhriyaan maarata uka, qof baa axkaamta salaada iyo ka hela. Haddaad doonto kitaabka dhan wada akhriyayne, abwaabtaa sida gaarka u xiisayso raadso oo akhri insha Allah, wax badan baa kaaga baxay. Qaacidada sideedaad: uma hal ilibraa'u, beriyeeliddu isqaatan miyaa lagu tirinayaa, miyaa jucila laga yeelayaa, aw huwa tamliikun, mise waa maxay, siin baa booskeeda laga soo qaadaya? Khilaafun baa qad nuqili lasoo guuriyey, qowleyni baa kusoo arooray. Watarjiixu gayru mukhtalif mu'talif, rajaxinta la kala rajaxaana isu iman mayso. Fima laha min alfuruuci qad usif, xalliyaale wixii furuuc ay leedahay oo markaa la sifeeyey. Halkan waxaan ka warramayaa masalada la yidhaahdo ibraaga. Qof baad xaq ku lahayd, kadibna xaqii buu waayey, waad ka beri yeeshay. Ka beriyeelidaasi ma isqaadaad wixii ka ridaybaa mise waa tamliikaad siisay? Furuuc badan oo khilaafiya leedahay. Macnaa waxaad ka soo qaadaa computerkaad qof u dhiibta ama teleefonkaaga, warniyo bahalkii waayey, meelaan kaga tagina garan maayo. Markaasaad waxaad tidhi war iska dhaaf, cafis wey insha Allah. Cafiskaas markaa macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inaad wixii uu waayey aada siisay? Mar hadduu isagu leeyahay, adigu markaa dee mutaalab kama dalbi kartid wey macnuhu. Maxaadan uga dalbi karan? Isaga dee iskale, waad siisay wey macnuhu. Mise waa isqaado xaqii adigu aada lahayd baad riday, laakiin maad siin xaqulmutaalabadii inaad ka dalabto xaqiiha baad ka riday, laakiin maad siin. Labada khilaaf weyn baa udhexeeya, soo maarid? Yani faraca ka dhalanaya waxaa ka mid ah hadduu berri alaabtii soo helo ka war, hadduu berri alaabtii soo helo, ma tamliig baa uu iska haysanayaa ila waad siisay baa la oranayaa miya? Mise maya ee xaqulmutaalabadii waad leedo, haddaad berri bahalkaaga ku aragto ruuxayga isii baad oranaysaa, sidii Soomaalida oran jirtay, nin iyo wixiis aragti baa ka dhexaysa. Ya labadaas waa kee? Ya waxay kaloo baabkan uu soo galaa baabka talaaqa. Gabadh baa odaygeeda ku tiri ifur, ya markaasuu wuxuu yidhi dalqadii wixii muxuu ahaayey ma furnin baad aniga iga doonaysa? Haa, wax alliyaal wixii dalqada anigu aan haystay madaxayga waan ka bariyaalay, adaan kugu wareejiyey. Ya Ya.
Samayn karaa. Ma samayn karaa?
Wuu samayn karaa. Soorarka qaarkood ma yidhahdee adigu aad doonaysa isfur, soo ma yidhahdaan? Ma yidhahdaan te waxay doontaa baa ku kaliftay ya.
Soo ceshan kartaa marka.
Taan ka hadlayno wey, ma tamliik ba? Ya dhinac bay tan ka shabahaysa, aada uguma eka, lakin dhinac bay ka shabahaysaa. Ma tamliik ba mise waa wakaala? Ya ma wakaala wixiisiibuu u wakiishay miya, mise waa tamliigoo wuu siiyey? Ya haddii la yidhaahdo wuu siiyey, Macnaheedu uma baahna inay tiraahdo waan isfuray gabadhaasi. Hadday tiraahdo kaala wareegay, furantay wey macnuhu. Haddii laakiin la yidhahdo waa wakaala oo uu talaaqiibuu u wakiishay, markay tiraahdo kaala wareegay, maxay kaloo loo sii baahanayaa? Ila waa wakiile, inay isfurto tirahdo waan isfuray. Ya marka iska ilaaliya rago, isku horan weligaa, waa khatar. Adigu haddaad doonaysa isfur, khatar wey. Ya adaanba kugu wareejiya de saa doonto yeel, way dhacdaa, aad bay u dhacdaa, ya aad bay u dhacdaa, ma aha wax gariiba ma aha. Ya laakiin ninka dee mas-uuliyadda Ilaahay saaray dee inuu cid kale ku wareejiyo sax maaha de. Ya adaa lagu siiyey, lagugu wareejiyey, adaa Ilaahay xilkaa maaragtay mas-uulkaaga dhigay. Adigu haddii reerku dantii iyo maqsuudkii iyo ujeedadii guurka laga lahaa ay meesha wax ka jiraanna, dee sabir oo dul qaado, khaladbaha jire. Haddii kale oo aanay dee maqsuudkii ujeedadii guurka laga lahaa meesha aanay jirin oo if iyo aakhiraba la isku danseegayo, dee sidii katoliga la iska lolan maayo. Makhraj baa markaa Ilaahay sameeyey subxaana wa tacala. Wakaas waay. Uma dabadeedna mucayanu sadaaqi buu sheikhu leeyahay. Sadaaqa la cayimay oo la garanayo, meherka la cayimay oo la garanayo, oo fi yadi zawji, nin gacantii ku jira, qabla alqabdi, inta aanay gabadha la soo wareegin, mahmaa yucqad, wax si alliyaalo iyo sidii guur loo gunto, hal huwa ma yahay meherkaasi madmuunu mid la damaano qaadayo, damaano caqdin, damaano qaadka caqdiga iyo muxuu ahay cuquudda, oo fi yadii gacantiisa ku jiray, aw amabase bal damaana aydin, waa damaano qaadkii damaanu yadka ahaa. Halkan horta intaynan sharxin waa inaan kala fahanno maxaa looga jeedaa damaanu caqdin iyo damaanu yadin. Damaanu yadin waxaa looga jeedaa waxa qofka shayga laftiisii laga rabo oo gacanta ugu jira. Ya shaygii laftiisii baa gacanta ugu jiro, laba halaad baa gacanta ugu jiro, labadii baa laga rabaa. Warkaa ma la fahmay? Shayna waxa weeye damaanu caqdinoo wuxuu ku damaano qaaday ogolaansho, laakiin shaygii isaga laftiisa gacanta uguma jiro. Soo ma kala duwana? Midna markaa qiimihiisaa laga rabaa oo waa wixii caqdi uu ku damaano qaaday. Wixii uu gacan ku damaano qaaday oo gacanta ugu jiro dee la arkayana maxaa laga rabaa? Iyaga laftoodii baa laga rabaa. Ayib, gabadh buu mehersaday, wuxuu ku mehersaday meher la magacaabay. Meherkaa la magacaabay laba midun buu noqon karaa dee. Masala wuxuu ku mehersaday gaadhigaas hebelehe la yaqaano, ama hashaa heblaaye ee la garanayo, ama guriga halkaa ka dhisan halkaa baa meherkii ah, waa shay la yaqaano kaas. Ya amabase wax qiimo leh oo laakiin aan markaa magacawnayn baa meher looga dhigay, lacag iyo wax lamida mathalan, iyo kiilooyin dahaba iyo mathalan wax lamid ah, oo dee waa wax qiimo leh laakiin aan markaa maxay farta lagu fiiqi karin, si gaara u suntanay. Labaas uma kala duwanaa, waa kala duwan yihiin. Meherku marka sadaaqu axkaamtee buu qaadanaya, keebuu yeelanayaa? Ma waxaa la odhanaya waa damaanu yadin sidiisaba, mise waxaa la odhanaya waa damaanu caqdin? Ya halkan way markaa meesha sheikhu ka hadli doona hadii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaynu ku kala duwanaanayaan waxa meherka ah ee gabadha tin ay caqdiga u magacaabatay hadduu yahay wax farta lagu fiiqay oo la garanayo, shaygaa markaa maxaa la yidhahdaa? Damaanu yadin. Haddaan dhinaca xoog badnaysiino wey aanaano meherku haddii la garanayo waa damaanu yadin. Macnaheedu marka waa maxay? Gabadhaa waxaa lagu leeyahay shaygaas sakadiisa waa lagu leeyahay, soo laguma leh? Ninkan laftiisa maxaa laga rabaa hadhowdii meherkii? Shaygii laftiisii baa laga rabaa. Ya wixii magacawnaa ee meherka uu ka dhigay qudhadiisii baa laga rabaa. Soo ma fahamsanid insha Allah? Laakiin hadduu yahay damaanu caqdin oo wixii aanu farta ku fiiqnayn, maxaa laga rabaa? Qiimihiisii baa laga rabaa. Saa darteed saka ma lagu leeyahay? Dee cayn muuqatada ma haysee saka loogu leeyahay? Gabadha saka kaga waajibi mayso. Ya haddaan idhahno waa damaanu eesh caqdin, haddaan idhahno wey macna waa sidaas, saasuu ka wadaa insha Allah.
Dahabka waa lagu fiiqi karaa, gacanta waa lagu fiiqi karaa.
Hadduu yahay dee mid la yaqaano, silsilad la garanaya hadduu yahay. Ya waxaa kala jaada mathalan kiilo dahaba, ya iyo dahab la yaqaano oo silsilad gabadh xirato oo la garanayo oo fa ku taallo ama ca ku taallo oo la yaqaan, sooma kala jaada? Ya hadday mid gaara farta ku fiiqato, siday u samaysan tahay, qaabkay tahay, intay cajibto, anu tan baan rabaa, wax la garanayo. Hadday laakiin tan wax la miisaama tiraa laba wiqiyoodu maan rabaa dahaba, ma wax farta lagu fiiqi karaa? Ma wax ka duwan weeye. Ya saas weeye insha Allah. Ayib, uma wuxuu yidhi mucayanu sadaaqi, sadaaqa la cayimay oo fi yaddi zawj ku jira, Qabla alqabdi, intaan la kala qaadanin ka hor, mahmaa yucqad, si allaaliyo si caqdigu u dhaco, hal huwa isagu madmuunu mid la damaano qaadaya miyaa, damaana caqdin, damaano qaadkii cuquudda lagu damaano qaadi jiray, wax oo fiyadii gacantiisa ku jira, aw bal damaana yadin, mise waa damaana yad, wax farta lagu fiiqo la garanayo. Qowlaani baa ku jira buu sheikhu yidhi. Watarjiixu lam ya'talif, rajixideeduna maaragtay layskuma waafiqin. Fima laha min alfuruuci qad qufi, fima laha waxa u sugnaada min alfuruuci furuucho qad qufi la raacay.
Ka boodaya taasica.
Ya.
Qaacidada taasica ka booda.
Maqaacitaas waxaan ka bad miya? وهل تكون فسخا الإقالة في الحكم أو بيعا خلاف قاله صح ده حصوصي هذا يقول إن شاء الله. وهل تكون مي هاتا فسخا، ما فسخت بقى لغو تريا الإقالة قفكي وح لقى عليي في الحكم حق حكمك، أو بيعا مسا بيع بقى لغو تريا، خلاف خلاف با قاله ويري، يعني خلاف بو ساكو شيء معنى alaab baad qof ka iibsatay, alaabtii ceeb bay yeelatay, xaq maxaad u yeelanaysaa? Inaad maxay soo celisaad xaq u yeelanaysaa. Soo celintaa labaadi ma waxaa la odhanayaa waa bayc labaad oo waa mar labaad wixii kala iibsanaysaan oo adna aad alaabtii u celinayso, isna oo maxay xaqaaga ku siinayo, mise maya e waa faski oo wixii horaa la kansalayaa un? Waxaad isweydiin kartaa maxaa farqiga udhexeeya? Farqi weyn baa udhexeeya. Farqi weyn udhexeeya waxa weeye, shaygii haddii la yidhahdo waa bayc, waxa uun shardi ah markaa ceebtii uu markii hore aad adigu ku aragtay. Waxaad tihi matalan gaarigii breega ma qabanayo. Ayib, waayo waa lagaa celiyey, xaq baad waa lagaa celiyey. Isaga laftiisa haddaanana waa beyc arrinka haddaan idhaahno, hadduu gaarigii cillad labaad ku arka ka waran oo markii hore baan lagu ogeyn, hadday doonto intii adigu aad haysatay bay ku dhalatay, ya isaga ma soo celin karaa markaa lacab kala yeelatay? Ya haddaan idhaahno waa bayc, muxuu isna xaq u yeelanayaa? Inuu de kugu soo celiyo dee ku yirahdna waxbaad ka soo hadlaysay, soo arki maysi. Laakiin haddii la yidhaahdo waa faski oo wixii hore unbaa la kansalayaa, bimacnaa markaa xaq uma laha markaa dee inuu ku celiyo. War ma fahanteen farqiga? Insha Allah wax kastoo markaa ceeb yeeshay marka hadday saameynaysaa insha Allah. Wahal takunu faskan, ma faski bay noqonaysaa aliqaala ka celinta qofka wax laga celiyo fi lxukmi xagga xukumka, aw beycan mise beyc bay noqonaysaa? Khilaafun qaalahu, khilaaf buu sidaa ku yidhi. Masaladani marka beyca iyo nikaaxa iyo wax cuquud oo dhan bay saameynaysaa. Ya markaas gabadhii aynu soo marnay gabadhnimadeedii la inkiray, meherkeedii iyo sadaaqeedii bay xitaa saameyn ku yeelanaysaa. Ya haddii mid labaad intay guursato uu gabadhnimadeeda caddeeyo sugo, warse ma dhici karayso? Way dhici karaysaa dee. Ya uu markaa sugo, ya sida ay u labada masalo isu midka u yihiin ka ijtihaad idinku insha Allah. Kaasa والخلف قولان في الفروع يختلف الترجيح للمسموع. والخلف خلاف يعني خلاف كان يعني والخلف خلاف با والخلف خلاف كنا قولان لما هذا الوي يعني كلا رجحيته. وفي الفروع فروع ديدنا يختلف ترجيح إن لرجحها وكلا دوانتا للمسموع كدغيسن. هذه يقول مركزين leeyahay yani afar qowl ba hadi goor masalada ku jira ogow, yani asalka qaacidada khilaafkeeda iyo raajixeeda iyo furuucdeeda khilaafkeeda iyo maxay raajixeeda, had iyo goor marka afar masala laga soo saaraya insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi wabacda hada faalaaqu rajciyu, wabacda hada intaa kadib faalaaqu rajciyu, talaaqa rajciga ahi ee ninku uu xaaskiisa soo ceshan karo waa baa-ina baynuuna suqraa, yani wuu soo ceshan karaa, laakiin ma aha baa-ina baynuuna kubraa oo aanu soo ceshan karin maaha. Faalaaqu rajciyu, talaaqa rajciga ahi hal yaqtacu nikaax, nikaaxa ma goynayaa kula alqadci goyn dhammaantii, aw laa mise ma goynayo? Cala alqowleyn laba hadal baa kusoo arooray. Watarjiixu tarjiixuna laa yudlaqu laguma idlaaqo fi lfuruuci furuucda fiimaa nuqila sidii lasoo guuriyey. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa juzima bilawali hadalka hore in la gooyo oo la yidhaahdo waa yaqtacu nikaax fi ashyaa ashyaa, wabithaani hadalka labaad in la gooyona waa laga yaabaa la yidhaahdo ashyaada qaarkoodna laa yaqtacu nikaax ee facrif garo, macnaa la yidhahdo tafsiil baa ku jira. Macnaa masaladan waxa weeye talaaqa rajciga, nin baa reerkiisii furay ama reer baa kala tegey, laakiin weli waxbaa isugu hadhay, ama laba dalqood baa isugu hadhay ama dalqad baa isugu dhiman, oo ama mid buu furay ama labuu furay. Ayib, nikaaxii markaa ma go'ay qatcan mar haddii la kala tegey, ciddadii rajciga baa lagu jira, mise maya nikaaxii waxbaa ka baaqiya, mise nikaaxii oo dhan baa baaqiya? Ya Haddii la yidhaahdo nikaaxii qatcan waa go'ay, labada qof maxay kala noqdeen? Ajnabi. Waa inay markaa ka xijaabato, ma eegi karo, yani waxa maaragtay lama khalwoon karo, wakaas. Haddii la yidhahdo nikaaxii waxbaa ka hadhay, maxaa ka hadhay markaa? Ya, waxaa ka hadhay markaa baa qoladale waxbaa ka hadhay, waxaasay markaa de u raaraadinayaan, ha isku khilkhilaafaan, intaasaa ka dhimanay, intaasaa kama dhimana. Haddii la yidhahdo nikaaxi waa baaqi, ya, iyana markaa maxay noqonaysaa? Hadii labada qof waa wada joogaan. Ayib, marka saddexdaa qolba way jiraan. Se raajixa waxa weeye nikaax inuu baaqi yahay, laakiin waxaa laga wada qariibsataan nikaax inuu baaqi yahay. Labada qof markaa wixii yani maaragtay laba qof oo ajnabi xaaraamka aha kama aha, khalwo xaaraam kama aha, iska xijaabi mayso, bal asalku inay isu qurxisaba wey, sidaa maha, bal asalku waa inay isu qurxiso oo waxay si reerkii da isu soo noqdaan. Haddii iyadoo dee raaqibe ay tahay, isaga laftiisa hadduu raaqib yaho, qofku wax doonaya yahay, waa inuu la yimaadaa afcaal iyo aqwaal uu gabadhi dee ku shukaansanaya, kusoo ceshanayo. Soo arki maysid. Asalkana maxaa u daliila? Aayadda Qur-aanka, lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran. Yani mahmahdii Soomaalida ahayd, qof dumaroo la furay fadhi uma yaallo, sax maaha. Fadhi baa u yaallo, gurigay joogaysaa, ha ka tegi mayso, gurigeeday ku ciddo tirsanaysaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa dee inay bilcagsi tahay oo raggaa la eriyaa. Dee ninku marka waa inaanu bixin, waa inuu guriga ku ciddo tirsadaa, waa inuu yihahdaa intaa ciddadu ka dhamaanayso halkan baan joogaya, ya oo kaasa. Marka saa darteed gabadhu nafaqay ku leedahay waqtiga ciddada la tirsanayo, cidda rajciya nafaqay leedahay oo guri bay leedahay. Soo lama mid ahaa, muxuu ahaye, zawjada soo lama mid ahaa. Wuu furi karaa iyadoo ciddadii ku jirta, dalqad kale ma ku ridi karaa? Haa, ma ku ridi karaa. Dihaar buu samayn karaa iyada oo ciddadii ku jirtuu dihaari karaa, iyadoo ciddadii ku jirta iyo waxa weeye maaragtay, Allahu mustacaan, wakaas. Yani axkaamtii zawjiyada oo dhan Sheekh Imaam Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay shan aayadood oo Qur-aanka ku jira caddaynaya inay zawjo tahay, ya inay xukm zawja leedahay. Ma taaban karaa jirkeeda? Ya, jirkeeda wuu taaban karaa, laakiin hadduu taabto maxay ka dhigan tahay? Soo ceshi wey macana. Marka khalaas, yani hadduu jirkeeda taabto can qasdin baa looga jeeda, dee walkac hadduu taabto. Laakiin hadday dee isku dhaceen laba qof oo guriga ku wada noolay, iyagoo albaab ka soo baxaya ama gelaya, waa isku dhici karaan. Haddaana can qasdintaasi aanay ahayn oo dee kama tahay, taas iyadu saameyn male. Laakiin hadduu ulakac u taabto jirkeeda, waxa weeye waa soo ceshi baa laga soo qaadaya oo kaas cala kulli. Marka maxay kaga duwan tahay zawjo? Ya, maxay kaga duwan tahay? Male, hal xukum ay kaga duwan tahay male. Way dhaxalkii xitaa waa jiraya, ya, fi athnaa alcidda haddii la dhinto dhaxalkii xitaa waa jiraya. Fadal.
Taabashada ma jimaaca ka wadaa mise
Taabashoo dhan ba dee, maya, taabashoo dhan.
Masoo laabtay?
Gabadh ajnabi inaad gacantaada gaadho ma lagu ogol yahay? Laguma ogola. Ya, marka haddaad islaantan aad taabato, furniinku waa istaaban mayno dee, soo ma? Haddaad taabato markaa waa khalaas wey, waxay noqonaysaa soo ceshi insha Allah. Okaas waay. Wajaa qawlun thalithun lam yakhtalif fi asliha yaqulu bitawaquf. Wajaa waxaa yimi qawlun thalithun, hadal saddexaad, lam yakhtafi fi aslihaa, lam yakhtafi, lam yakhtalif miyuu uga jeedaa? Ma filaya wax yakhtalif wax dhigaya ma jiraan talo fiir hada. Wajaa qawlun thalithun lam yakhtafi fi asliha yaqulu bitawaqufi. Wajaa qawlun thalithun, hadal saddexaad baa yimi, lam yakhtafi, lam yakhtalif sooma dhigayo, lam yakhtalif aan kaga duwanayn waxba, fi aslihaa asalkii aan waxba kaga duwanayn, yaquulu wuxuu leeyay bitawaqufi, xaggan iyo xaggan midna la aadi maayo buu leeyahy. Marka xaggan xaggan midna la aadi maayo macnaheedu kana ma rajaxna, kana ma rajaxna wey, yani khilaaf baa jira wey macnuhu. Markaa waxba kagama duno kii hore. Wacabaruu waxay ku cabireen bigayri di lcibaara, cibaaradan waxaan ahayn way oraahdan midaan ahaynna way ku cabireen, can haadihi tan aydan bilaa nakaara, diidma la'aan. Cibaaradaasina waxa weeye: hal hiya arajcatu tuxtasabu ibtida'a nakxin aw istidaamatu khulfun badaa? Hal hiya arajcatu, rajcadu, tuxsabu ma waxaa lagu tirinayaa ibtidaa nakxin, nikaax la bilaabayo, aw istidaamatun, mise waxaa lagu tirinayaa nikaax jiray oo sii socday un, khulfun bada, khilaaf baa meesha ka muuqda. Tani marka waa qawaacidda kaloo kutusaysa qofta dumarka ciddada ku jirtaa inay tahay xukmu zawja. Oo sidee bay ku tahay? Ninku markuu muxrim yahay ama gabadhuba ay muxrimad tahay, miyaa la ogolayaa guur? Nin muxrimoo xaj xidhani ma guursan karaa? Ma guursan karo.
Xaaskiisii ma soo ceshan karaa? Xajkiiba shaydaan maba u yimi oo waaba la kala tegey, dabeedna Carafo maalintii la joogay buu ismaanstoo soo ceshiyu ma soo ceshan karaa? Aa, waa soo ceshan karaa. Ya marka haddii ay ahaan lahaa, uu ahaan lahaa guur cusub xukumkii ahaan lahaa, miyaa laga yeeli lahaa? Meel lagama yeeleen. Saa darteed marka guur cusub ma aha, zawjo cusubna ma aha, laakiin waa nikaaxii hore oo maxay daa'imay wey oo sii socday wakaas. Saa darteed baa xataa yani tiradii talaaqa laftiisii, hadduu dalqad furo oo dabeedna soo ceshado, ma waxaa la odhanayaa foofqaa laga soo bilaabaya haddaan fdhenshka isticmaalno saddex baad haddana ku qabtaa? Maya, guurkiisii horan baa u socda, xukmu zawjay leedahay. Marka laba dalqaa u dhiman, hadduu mid kale furana dalqad baa u dhiman wakaas. So jamiicu suwar oo dhanka kama mid ahaa zawjadii waka. Qaaluu waxay yidhahdeen wa fi dhihaari hal yugallabu shibhu talaaqi aw bal ilmugallabu? Qaaluu waxay yidhahdeen wa fi dhihaari, dhabaraysigii, ninkii inuu xaaskiisa yidhaahdo hooyada baad iga tahay, hal yuqallabu ma waxaa la xoojinayaa shibhu talaaq, talaaqa uu eg yahay ee labada qof lagu kala kaxayn karo miyaa la xoojinayaa? Aw bal ilmuqallabu, ama dhinaca la xoojinayaa shibhu lyamiin, dhaarta uu eg yahay fiihi xagga axkaamta uga egyahay oo kafaaro gudka iyo waxaas baa la xoojinayaa. Khulfun baa qad wusifa la sifeeyey, wa manhaju tarjiixi kala rajixidda wadadeedana mukhtalafun fiihi mid la isku khilaafay wey. Macnaa dihaarku waa masale aad iyo aad u adag. Ninku wax kaleba ha yidhaahdee, inuu xaaskiisu hooyadii ku shabahaa waa dembi weyn. Qur-aankana dood ku aragteen suuratu qad samica allahu qawla alatii tujaajiluka fii zawjiha. Marka lama ogola, axkaam adagna way ka dhalataa. 2 bilood asraxsan inaad soonto iyo waxaas hadhow lagu yeelan doona, oo waxay la xukum tahay xagga kafaarada adoo qof dilay. Soo arrin culus maa marka adoo qof dilay bay ka dhigan tahay. Marka hooyaday baad iga tahay masale culus. Hadduu ku shabaho eedadii ama habaryartii ama walaashii oo walaashay baad iga tahay, waxaas waa iyadoo masale khilaafiya. Dihaarku hadduu dhinaca kale ka yimaado, gabadha ka yimaado, tiraad aabbahay baad iga tahay, ma la xukum noqonaysa iyaduna? Ya ayib, calaa kullin may raajix lama xukum noqonayso, laakin waa hadal khaldan oo dembi ah wey. Ya dee aabihii lama mid aha. Masalada markaa dihaarku in labadii qof lagu kala kaxayn karo ay talaaq noqon karto, miyaa la xoog badnaysiinaya xukunkii talaaqu leeyahay mise xukunkii dhaartuu leeyahay? Waxaad isweydiin kartaa maxaa faraco khilaafka ku jira. Khilaaf faraca faaidada ku jirta way badan tahay. Waxaa ka mid ah haddii dumar fara badan uu dihaar ku sameeyey, islaamo xoogaya buu qabaa xayn ah, dabeedna wuxuu yidhi hooyaday baad iga tihiin iyagoo dhan ba, ma waxaa laga soo qaadayaa inuu la yimaado hal kafaaro? Waxaan leenahay xukunkii dhaarta weeye oo qofka ashyaa badan ka wada dhaartaa wuxuu la mid yahay hal mar qof hal shay ka dhaartay buu la xukum yahay, hal kafaarun baa lagu leeyahay. Mise maya, waxaan leenahay xukunkii talaaqa weeye oo qofkii dumar fara badan furay dee mid kasta furninkii iyadu iskeed ugu dhacaya, soo ma ya? Oo marka marna waxaa la odhanayaa yani maaragtay saddex kafaara lagu yeelanaya ama afar kafaaro, marba dumarku intay leegyihiin. Marna waxaa la odhanaya waxaa lagu leeyahay waa haddaan talaaqa ku shabahno. Marna waxaan leenahay waxaa lagu leeyahay maxay? Hal kafaaro. Waa haddii aan ku shabahno maxay? Yamiinka iyo dhaarta. Ma la fahmi macnaha? Insha Allah taasuu ka wadaa. Qaalo waxay yidhahdeen waa fi dhihaari, dhabaraysigu, hal yuqallabu ma waxaa la xoog badnaysiinayaa shibu talaaqi, talaaq uu ekaanshihiisa u egyahay, aw bal ilmuqallabu mise soo xooga badani shibhu lyamiini, dhaarta u egyahay baa la xoog badnaysiinaya. Khulfun fiihi, khilaaf baa dhexdiisa kusoo arooray, qad wusifa la sifeeyey. Wamanhaju tarjiixi, kala rajixidda wadadeeduna mukhtalaf fiihi, mid laisku khilaafay wey. Uma dabadeedna buu sheikhu leeyahay ashuruuc in la gudagalo, shay la gudagalaa, hal bihi ma wuxuu ku ahaanayaa shaygaasi tacayana mid fardulcayn noqda in la dhamaystiro? Hal tacayana ma ku mutacayin ma ku noqonayaa mafruud liktifaa, kii waajibkiisu uu fardulkifaaya ahaa, am laa amse maya? Cindanaa fiihi khilaafun, khilaaf ba agteeda ah buu yidhi. Rajaxa alawala, kan hore waxaa rajaxay fii matlabina, matlab inuu kitaab yahan rajeynaya insha Allah. Walbaariziyu lmuqtafi, imaam albaarizi almuqtafi la raacayay iyo saaxib almadlab labaduba waxay rajaxeen madhabka hore oo ah haddii shay fardulkifaaya la gudagalo dhamaystirkiisu fardulcayn buu la mid noqonaya. Walaakina sheekhaan, laakiin labada sheekh, haddii labada sheekh la idlaaqo, madhab Shaafici waa Raafici iyo Nawawi, lam yurajixa shay-an, waxa may rajixin, kama fi khaadimin, sida kitaabka khaadimka la yihahdo ku yaala, qad sharaxa u sharxay. Lianna maxaa yeelay laa yudlaqu tarjiixu, tarjiixidda lama idlaaqi karo fiiha masaa-ishatan limaa mara bihi tasriixu, caddayntu waxay nagu soo martay darteedo inay masaale khilaafiya yihiin bade asalkoodba.
Macnuhu shay fardulkifaaya baad guda gashay, ma fardulcayn buu kugu noqonaya, isu bedelaya adiga markaad guda gashay? Matalan janaazaad soo xaadirtay, Allahu akbar baad tidhi, ma fardulcayn bay adiga si gaara kugu tahay markaad janaasada dhamaystirto, mise ummadda muslimkaad ula midto waa fardulkifaaya oo haddii in kamidii ku tukato intii kale waajibka waa ka dhacaya? Taa wey taa uga jeedaa ya warkaas. Iyadoo keliya kuma koobnee, xataa sida raajixa sunnadii baa soo gudagelay. Shay sunnaha baad gudagashay, inaad dhamaystirtaa ma waajib ba? Culamada qaarkood waxay waa waajib, waxayna u daliishadaan wa atimu alxaja walcumrata lilah, oo cumraday kasoo qaadanay sunno tahay, laakiin se raajixa cumradu waa waajib. Waxay kaloo u daliishadaan walaa tubtiluu acmaalakum, camaladiina ha burinina. Sunnihii markaa waajibka isu bedelay wax ka awjabsani hadday yimaadaan waad ka bixi karaysaa, laakiin wax ka awjabsani haddaanay iman, dee cabas iyo ciyaar ciyaar maaha cibaadadii iyo salaadii iskama yani waxa maaragtay kama bixi karaysa, ilaa masaa'il laga soo reebay oo mas'alada soomka iyo ay ka mid tahay mooye. Ayib, qaala Suyuudiy wuxuu yidhi biaslihi alatam, kitaabkii asalkaa dhamayska tirnaa, walalka waxaa kuu bannaan an tubdila haada, qaacidadan cibaaradan inaad ku bedesho biacam, mid ka guda ballaaran, bian taqul, waa inaad tirahdoo kale farduliktifaa'i, faradkii fardulkifaayaha ahaa, hal nuctiihi, ma waxaan siinaynaa xukma fardi caynin, fardulcayn xukumkii miyaynu siinaynaa, aw naflin, ama sunne xukumkii miyaanu siinaynaa? Khilaafun baa fiihi kusoo arooray, waalfuruucu mukhtalif, furuucduna waa kala duwan tahay, fii xukmiha, xukumkeeda, xasba maa tarajaxa, xasba ma tarjiixu, sida tarjiixu ahaado oo curifa la yaqaan. Waxaa kala duwan marka axkaamteedii baa kala duwan. Haddaan tan rajaxana waxbaa ka dhalanaya, haddaan tan rajaxanana maxaa ka dhalanaya? Wax kalaa ka dhalanaya. Ayib, qaacidada 14aad, wazaa'ilu lcaa'idu, wazaa'ilu shaygii zaa'ilka ahaa suulay, alcaa'idu ee soo noqday, hal huwa isagu kamaa lam yazul, ma isagoon zuulin oo kale buu la mid yahay, aw lam yacud, mise lama noqonayo? Khulfun baa samaa yani muuqday, khilaaf baa muuqday. Mas'aladan waxay la mid tahay midaan mar dhaweed maraynay oo maxay ahayd? Faskiga ma waxaa lagu tirinayaa iqaalo mise waxaa lagu tirinayaa beec? Yacni shay kaa zuulay baa kugu soo noqday, waxbaad iibisay, waa kaa tegey, soo ma? Ceeb buu yeesho, waa kugu soo noqday. Ma wuxuu la mid yahay sidii isagoo aan kaa zuulin oo aan kaaba tegin oo wax hadda la kala iibsanayo weeye, mise maya ee wuxuu la mid yahay waxaagii oo kugu soo noqday oo faskhi? Macnaa waa saas weeye. Ya yani marka labada qaacido bidabdi waa isku mid. Alcaa'idu zaa'il, wixii kaa tegey ee kugu soo noqday, ma wuxuu la mid yahay wixii waxaagii oo kugu soo laabtay un, mise lama mid aha ee yani waxa wey maarata waa wax cusub bay ku dhigan yahay? Hadduu markaa wax cusub ka dhigan yahay, hadduu ceeb kale yeesho waad celin kartaa, soo ma? Haddii uu yahay waxaagii oo kuusoo noqday, adaa isu leh, ama ceeb ha ku yeesho ama yaanu ku yeelan, saas wey. Wasaa'ilu lcaa'id, ka zaa'ilka ee maaragtay suulay ee caa'idka ee soo noqday, mid suulay oo soo laabtay, hal huwa isagu kamaa ma wuxuu la mid yahay lam yazal, isagaan suulin oo kale, aw lam yacud, mise isagaan soo noqon buu la mid yahay? Khulfun baasama muuqday. Walqowlu bitarjiixi, hadalka ahaaday kala rajixidooduna, ikhtalafa fiihi, waa isku khilaafeen. Id huwa, maxaa yeelay, fii furuuciha, furuuceeda waxaa ka mid a mas'aladan, ma talafa, waxaanu si imanin oo kala duwan, laakinahu lagu laabaye juzima bilawali, kan hore waxaa la jasmiyey, fii ashyaa ashyaa, kada thaani, ka labaadna ashyaa baa la jasmiyey, kama canhum qofi, sida culimada laga soo guuriyey. Kitaabku soo tiro badanaa weli. Alqaacida alkhaamisata cashara, qaacidada 15aad insha Allah. Sheekh wuxuu leeyahay halkana: uma hal ilcibratu, cibrada iyo tixgelintu, bilxaali, ma waxa hadda joogaa? Qul, waxaad tidhaahdaa, aw bilma'aali fiihi, mise wuxuu ku dhammaan doono. Khulfun, khilaaf baa manjali munjali muuqday. Shaygu waxa xatmi aynu hubnaa inuu wax ku aayoonayo, laakiin waxa uu ku dhammaanaya wuxuu ka duwan yahay waxa uu hadda yahay. Labadaa kee baa la tixgelinaya? Qaacidadan waxay aada u khusaysaa mas'alada dabaa'ixdii hadda dood badan mar laga yar abuuray waa dhexdaas. Yani waxa weeye sida hadda wax loo gowraco waa taleer, waa in neefkii la suuxiyaa, sooma? Neefkii la suuxinaya ma qaar waxaa lagu dhuftaa baastoolad yar suuxin uu laakiin ka kici karo. Haddii la iska daayo wuu sirirsan yahay, haddii la iska daayo wuu kacaya, wuu noolaanaya. Midna dimaaqiisii iyo maskaxdiisii baa la dhaawacay, haddii la iska daayo yani waxaynu ku gaari karnaa nolol, waa gowrici karnaa.
Laakiin haddaynu iska dayno, nolol suurtagal maa, u bakteeya intuu doonaba ha gaadhay. Labadaas uma kala duwana. Ayib, shayga marka ma'aalkiisu waxa uu ku dhammaanayo waa shay, xaalkiisuna waa shay. Kee baa la tixgelinaya? Maxaalkiisan baynu tixgelinaynaa, uu nool yahay baan leenahay, waa gowracaynaa, dabeedna waa cunaynaa. Mise ma'aalkiisaan tixgelinaa, waxaan leenahay wuxuu ku dhammaanayo, war waxaana uu baktiyayaa daqiiqada yar kadib ama minida kadib uu dhimanaya. Kee baa la tixgelinaya? Ya taa way towdaad kalan ka hadli doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi uma dabeedna hal ilcibra, tixgelintu, bilxaali, waxaa hadda taagan miyaa? Qul, waxaad tidhahda, aw bilma'aali fiihi, mise wuxuu ku dhammaan doono. Khulfun munjali, khilaaf baa markaa daahiray oo muuqday weeye. Wa maslaku tarjiixi, waddada kale rajixiduna, aydan lagu laabaya, mukhtalifun, mid la isku khilaafsan yahay. Wa cabaruu canha, waxay kaloo ku cabireen, bigayri maa wusifa, cibaaro kale ku cabireen oo tan haddaan kuu sifeeyey ka duwan. Ka qowlihim, waa hadalka ay yidhahdeen oo kale, maa qaaraba shay-a, waa soo marnay tane, shay wixii u dhowaada, fahal nuctiihi, ma waxaan siinaynaa, xukmahu, xukumkiisa? Hal ilxariimu xukmu maa huwa xariimun lahu? Sameynaa soo marin. Shayguma waxa u dhow xukunkiisa leeyahay mise maya? Neefkan hadda meeshan galgalanayaa ma nolol buu u dhow yahay mise geeri? Maalintaan naano nolol buu u dhow yahayna, axkaamtii noloshaan siinaynaa. Maalintaan naano geeri buu u dhow yahayna, axkaamtii geeridaan siina. So macnaha maynaan soo marin? Taa Shaaficiyadu rajaxaysaa macnahaas weeye. Ayib, oo marka iyagu ma ogola xarakatu lmadbuuxa waxa la yidhahda, yani waxa wey maaragtay kan galgalanaya ee naftu kasii baxayso xarakadiisu nolol maaha bay leeyihin ya, laakiin sida raajixa waa nolol. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga keyrkiiba ku yaalay, soo garan maysaa, gabadhii adhiga raaci jirtay dabeedna aragtay neef galgalanaya oo naftu ka baxayso, oo dabeedna gowracday, intay dhagax soo qaatay ku gowracday. Oo saxaabigii markaa xoolaha iska lahaa nabiga u tegay alayhi salatu wasalam, intuu ehelkiisa ku yidhi iska daaya, nabigaan soo weydiiye. Markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cuna. Ya marka neef galgalanaya oo naftu kasii baxayso markaa la gowracay baa sunnadu caddaynaysaa inuu maxay maaragtay la cuni karay. Marka waa jaa-is insha Allah. Ayib, waxaa un dee loo shardiyaya yaa gowracay iyo insha Allah qoralaan ka wadnaa ka sameynaa insha Allah, taqriiban gabagaba biidn illah. Waa dhexaas ana ma garanay Odense iyo magaalada ka timaadeen iyo Aarhustan iyo in dhibaat mushkiladaasi soo gaadhay. Annaga Copenhagen marbaa buuq rasmiya la abuuray oo la yidhi waxaan meelahan lagu hayo o dhan waa wada xaaraam wey, maxaa yeelay bastoolad baa lagu dhuftay ya, dabadeedna neefkii waxa weeye noloshiisiiba dee sax maaha, ya neefkii noloshiisi markaas sax maaha. Marka adu calaa kullin dadkii waxaa sameeyeyna ma aanay keenin badiil. Xitaa qofka marka la yihahdo waxaan waa xaaraam, waa in la keena alternative. Sharcigu wuxuu keenaa badiil buu keenaa, wax xalaal waa in la keenaa, soo ma? Waxaa la yidhi wixii waa xaaraam. Reer Copenhagen sidii hilible xidhana ma jiro hadda, sidii baa hiliblayaashu u wada furan yihiin. Mid kasta meeshuu ka keeni jiray buu ka keenaa, mid kastana intii ka iibsan jirtay baa ka iibsataa. Ya xataa marka wax la fatwoonayo, masale sharciga la fatwoonayo, kuguma filna keliya mas'alaha nadariyan, theory ahaan siday tahay. Waa in laga fiirsado aathaartii raad ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya. Yani waxay maaratay wixii waa in xalal iyo yani maaratay sharci oo rasmiga loo raadiya. Ya intaan la fatwoon, xitaa haddii la yidhahdo waa xaaraam, intaan xaaraamnimadeeda la fatwoonin waa in la raadiya makhaarij sharci ah. Dadkii loo raadiya xagga hilibka raadsanaya, ya loo doona ilan dadkii muslimka hilib baa lagu salladay, baalka hilibka casaad baynu cunaaye. Waa in markaa loo raadiyaa meelo kale iyadoon waxba la samayn, wax xaaraam iskaga taga. Waa adagta dadku inay saa wax kaga tagaan.
Yaa fududay?
Ka gudub insha Allah ya.
Yaa fududay?
Waqafka Abulaban, Sheekh Abulaban baa laga fatwooday, weliba aad maaragtay ayaamo badan ku celceliyeen. Marka annaguna ku raradin, waxaan ku dhaxaa sax ma hadda ka daaya. Marka adu calaa kullin Copenhagen aad baa waa buuq badan u abuurmay Ramadaantii ka hor iyo wixii ka dambeeyeyba. Ka gudub insha Allah, waa ka gudbayna insha Allah. Okay. Laakiin sharciga laftiisa waan sii dabagalnay. Waxaa la yidhi insaanku waxa uu jahli ka yahay cadow u yahay. Nin dhakhtaradan xayawaanka iyo waxaas, veterinary miyaa la yidhaha, maxaa la ohan jiray, xoolaha iyo waxaa maaragtay kuwa mutakhasiska duela miya yidhahan kuwani. Ayib, nin Soomaaliya oo musalli oo akhyaara weeye. Marka warshadahan wax lagu gowraco qaar ka miduhu u yahay kuwan controla xoolaha caafimaadkooda iyo marka la gowracay wax lamid. Qawaaniinta sharciga Dhanishka waxaaba ka mid ah galbeedkoo dhanba guud ahaan neefka inaan la gowrici karin isagoo baktiyey, lama ogolaba. Dhakhtarkan wax controlaya wuxuu u joogaa xoolahan marka lasoo mariyo inuu ka saaro wixii iyaga oo baktiyey la gowracay dhan uu ka saaraya. Ya marka qaanuunkay bay ka mid tahay xataa beledka la joogo In neef baktiya aan la gowrici karin.
Hadduu dhinto maxaa loo gowraci?
Laakiin ya
Hadduu dhintay maxaa loo gowraci?
Hadduuba dhintay maxaa loo gowracaya? Waa sax dee. Marka laakiin innaga maxaa agteena saa'idka ah? Neefki waa la dilaa baa layna leeyahay innaga. Ya soo saa lama laha, neefkii lama dilo, sax maaha. Ya waxaa ka fiican in la yidhaahdo neefkii in la dilaa lagu dhaweeyaa, ya oo neefku wuxuu ku dhawaadaa inuu dhimanayo. Ya taasi marka waa tii khilaafigeeda culimada nabadda ku doodeen oo isku khilaafeen weye. Maha markaa mas'alo markaa aqbalaysa ilaa maaragtay waa sidan iyo sidan. Mas'alo ma la fahmay insha Allah. Markaas marka insha Allah qoraalaan ka wadnaa, mar baan dadka u fidin doona. Waan meelaha qaarkood waan tagnay, meelaha wax loo gorgooraco, ziyaaraad baa weli noogu dhiman inaan sawirro iyo kasoo qaadno, wax kasoo duuduubno, bal sida iyaga laftooda wax u gowracaan insha Allah, oo innaguna aynaan xaaraam xalaalaysan, ya ee wax xalaal oo Ilaahay xalaaleeyana dadka aan maxay laga xarimin. Soo arki maysid oka. Waan ka gudbaynaa biidn illah. Sheekhu wuxuu leeyahay halka kan: wamaa cala azawaali ashrafa hal nuctihi xukma zaa'ilin khulfun xasan. Wa qawluhum, hadalkooda oo ah hal iladii tuuqica, waxaa kaloo ka mida lagu cabiraa hadalkooda ay yidhaahdeen hal iladii tuuqica, shayga la filayo, yujcalu ma waxaa laga yeelayaa fi lxukmi xukumka kamaa qad waqaca, siduu dhacay oo kale. Tii horan bay la mid tahay dee, shayga la filayo malahaas iyo dani raajixa laisleeyahay saasuu noqonayaa, ma waxaa loogu camalfalaya inuu noqday oo kale mise maya? Ayib, tan oo kale waxaa la mid noqon kara masalan xamliga iyo dee maaragtay ilmaha caloosha ku jira. Isaga marka khilaaf raajixa jira, macnaa ilmaha caloosha ku jira ma waxaynu ula tacaamulaynaa sidii qof oo waynu dhaxal siinaynaa, mise waxaynu ula tacaamulaynaa sidii maxay cadam, waxaan jirin oo dhaxalkii waxba ka siin mayno? Ilmaha caloosha ku jiraa ma loo dardaarmi karaa? Ma odhan karaa ilmaha caloosha ku jiraa waxaa u dardaarmay? Wax ma loo hibeyn karaa? Wax ma la siin karaa? Ma la odhan karaa waxaasaan siiyey? Ya soo arki maysid. Marka mas'alada tana taa lafteeda ay soo gudagelaysa haddaa la ka dhiga insha Allah. Waljasmu jaarin, bimacnaa marka waa loo hibeyn karaa, waa la siin karaa, dhaxalkana qayb buu ka gelaya, laakiin dhaxalka wuxuu uga qayb gelayaa masalada dhaxalka marba si loogu qaybinaya insha Allah. Marna waxaa laga soo qaadaya inuu wiil yahay, marna waxaa laga soo qaadaya maxay inuu gabar yahay. Saasaa markaa lagu dhexal siinaya insha Allah. Waljasmu jaarin, walow de hadda dee wax la sawiro oo lakala sheeg sheegaba dee oo la yidhahdo waa wiil ama la yidhahdo maxay waa gabadh, aqlabkana way noqotaa, marmarka qaarkoodna ma noqoto dee bani aadamku iska khati'i karaya. Waay dad u diyaar garoobay waa wiil oo dabeedna gabadh ku noqotay, ama waa gabadh oo dabeedna wiil ku noqday, soo ma jiro? Way jiraan. Idinka macalinkiina waa kamid ah hadda Cabdiqani ya. Ayib, kaas waljasmu jaarin biictibaari alxaali fi suwarin kadalika bilmaal. Marka dadku laakiin ay isku mashquuliyaan ba dee sax maha dee. Maxaa isugu mashquulan waxaa Ilaahay ku siinayo? Yani sug, yani waxa weeye haddii ba Ilahay wax caafimaad qaba ku siiyo, wiil iyo gabadh wuxuu doona ha noqday, sug. Ya waan sii diyaar garoobayaa iyo dhar baan sii iibinaya, waxaa looma baahna insha Allah. Ya waljasmu jaarin, waljasmu in la gooyo masala dhinac la raaciyaana, jaarin wuxuu soconayaa biictibaari alxaali, marba xaalka shaygaas siduu yahay, fii suwarin suuraduuna ku kala duwan yahay, kadaka bilma'aal sida uu ku dambeynaya ku kala duwan yahay. Muhim hadihi muhimatan, waa shay muhiima buu sheikhu leeyahay. Bihadihi qaacidan taltaxiq, waxaa kaloo haleeshaa qaacidatun ukhraa, qaacido kale oo kamaa qad xaqaqu, say culimmadu taxqiijiyeen weeye. Waxa weeye tanziilu in la dejiyo iktisaabulmaali, maal shaqaysashadii, mansilata alxaadiri, maal jooga booska in la dejiyo, ay fi lxaal sida hadda ay tahay, bimacnaa wax la shaqaysan doono in laga soo qaado xukunka inuu jiro oo kale. Oo masaladaas waa masaladii ahayd axaadiistana kusoo aroortay alqawiyu almuktasib, ninka xoogga leh shaqaysta. Yacni sadaqa ma la siin karaa? Waaba faqiir, laakiin wuu shaqaysan karaa. Haddana waaba shaqaysta hadduu doono, laakiin waa faqiir, shaqana waa heli karaa. Sadaqad ma ku baxdaa? Mee kuma bixi mayso. Ya zakadu ku bixi mayso, sadaqada ku bixi mayso, hadduu yahay alqawiyu lmuktasib, xadiiskii fi sunan Tirmidi keyrkii saxiixana ah. Maxaa yeelay dee wuu shaqaysan karaa. Ya xukumka marka inuu shaqaysan karo baa markaa la aqlab siinaya, sida dee axaadiistu caddaynayso. Marka ma'aalkiisa markaa la fiirinaya, xaadirkiisa la eegi maaye, ee ma'aalkiisa markaa la fiirinaya. Masaaishan o dhan markaa ma'aalka la fiirinaya, soo ma jeedaan? Walqawlu hadalka oo bitarjiixi kale rajixidda ahaatayna aydan mukhtalif, waa la isku khilaafsay, id huwa maxaa yeelay fi lfuruuci xagga furuucda hayru mu'talif, waa midaan isu imaanaynin. Faa'idatun hadi faa'ida, tanna waa faa'iido acamu ka guda ballaaran min dilqaacida, qaacidadaas, waana qaacidatun ukhra, waa qaacido kale oo ladayhim culimmada agtooda sugnaatay oo waarida soo aroortay, oo waxay tahay maa qaaraba shay shay wixii u dhowaada Ayuctaa ma waxaa la siinayaa xukmahu xukumkiisa aw laa mise maya? Khilaafun qad carafta, waa khilaafaad soo baratay, rasmahu calaamadihiisa oo qaacidan aad kusoo martay. Qaaluu waxay yidhahdeen waxaytu batala alkhusuusu, mar allaalihi marka khaasnimadu burto, hal yabqa alcumuumu, caamnimadii baaqi ma noqonaysaa? Fiihi khulfun, khilaafnimo ayaa qad wasala. Khilaaf baa markaa yani xiriir samay. Halkan wuxuu uga jeedaa khaasnimadii baa burtay, caamnimadii baaqi ma noqonaysa. Macnaa shay baad waxaad ugu talagashay inaad si gaara isaga u samayso, sidii gaarkeed buu ku suurtageli waayey, laakiin ashyaa kale buu la wadaagi karaa. Ashyaada kale uu la wadaagi karayo markaa xukunkiisi ma qaadanaya mise qaadan maayo? Mathalan adoo habeenbarkii baa soo kacday, waxaad istiri weli waqtigii salaatuleilka waa la joogaa, salaad baad gashay laba ragcadooda, waagii baa markaa kugu baryey adoo ragcaddii bartankeeda ku jira. Ayib, salaadii khaaskahayd aad guda gashay maxay ahayd? Salaad subax waxay ahayd sunnatul eesh leyl. Ma u bedelan kartaa sunnadii muxuu ahaayey subaxa? Ila cumuumu sunna ka dhexeeya, soo ma? Ayib, haddii tii khaaskahayd aad ujeeday ay meesha ka baxday, mid caama ma isu bedeli karaysaa? Taa wey tobadaad ka wada haddii Alla ka dhiga insha Allah. Ya oo loo bedeli karaya, laa ba'sa dhimana insha Allah. Qaalu waxay yidhahdeen waxaytu batala alkhusuus, mar allaali markay khaasnimada burto, hal yabqa alcumuumu fiihi, shayga caamnimada ah ee ka dhexayn karaya maku baaqi noqonayaa? Khulfun khilaaf baa qad wasala xiriirsamay buu sheikhu leeyahy. Wakhtalafa tarjiixu fi lfuruuc, furuucda masalada furuucdeedana waa rajixidooda waa laisku khilaafay. Ee faxris waxaad ku dadaashaa calaa macrifati almashruuc, marba kala sharciyeynaya macrifadiisa ku dadaal. Waljasmu in la gooyey bilbaqaa, kii hore in lagu baaqi noqonayana ataa fii suwarin suuraduu ku yimi. Kadaaka waxaa la mid ah bilcadam, inaan kii hore lagu baaqi noqonayna iyana suuradaa ku timiya. Fakhburii, warkaa kala caddayso. Macnaa waxaa jiri karaya maraan caamkii khaasku is hoosgeli karin, soo ma? Markaa dawaad kala saaraysaa oo odhan maysid kanaan kii hore kii baan u bedeshay. Waa marka suuradahooda iyo kayfiyadaha loo sameynaya iyo waxaasi marka ay kala duwan yihiin, ya amase ay laba waajib bay yihiin. Waajib waxaad ku jirtaa tusaale ahaan duhur, aakhirkii salaadii duhur baad tukanaysaa, waqtigeedii baa baxay, casar baa soo galay. Ma waxaad ohanaysaa casar baan u bedelanayaa? Maya, ya ila isma gudageli karaan, caam iyo khaas isma noqon karaan. Wixii markaa kala duwan isgelin maysid, saasunba ka wadaa insha Allah. Walxamlu uurkii hal nuctiihi ma siinaynaa xukma maa culim, wixii la ogaa xukumkiisa, aw xukma maa yujhal, ama wax laga jahliya xukumkiis? Khulfun baa qad rasama ama rusima la caddeeyey, mar dhaweedna waa soo marnay masaladan. Wamanhaju tarjiixi, kala rajxidda wadadeeduna fi lfuruuci furuucda qad shaaca waa fiday ikhtilaafu khilaafkiisu ladayhim agtooda, wastamad waana dheeraaday. Oo hibadii iyo hal masaa'il aan la ogolayn baa jiro dhowra, yaana hal masalo keliya odhanay, oo xamligu aanu kala mid ahayn qofkii noolaa. Waxaa ka mid a guurka, ma loo guurin karaa? Mee looma guurin kara dee, ilan guurku wuxuu rabaa qabuul iyo iijaab iyo ridaa iyo waxaan laftiisa de waa in la og yahay, ma wiilba ama gabadha maxaa la guurinayaa? Ya laakiin hibadii iyo waxyaalaha aan lab iyo dhada ku kala soconayn, hibadii siintii iyo udardaarankii iyo dhaxalkii iyo waxyaalaha caynkaas oo kale ahi waa la ogolyahay marka iyagu insha Allah. Waljasmu qad jaa, in la gooyaana oo la yidhaahdo maaragtay siin mayno xukumkii wixii la yaqaanay ma siinaynana, yani waxa weye maaragtay iyo wixii laga jaahilaa midnabana, jaa wuxuu ku yimi bikulli minha mid kastoo fii suwarin suurada buu ku yimi, waa sida guurkii oo kale. Faxfad xifdi lima qad rusima, wixii la caddeeyey. Uma dabadeedna halinaadiru, shayga naadirkaahi biljinsi, jinsiga miyaa lagu tirinayaa, aw binafsihi yulxaqu, mise naftiisaa la haleeshiinayaa? Khilaafun qad ruwiya, khilaaf baa lasoo guuriyey. Tanna aad bay u badan tahay. Waxaa tusaale cad u ah xubinta qofka laga jaray, xubin gacan baa qofka laga jaray ama lug baa laga jaray, ma jinsigiisii bani aadamnimadaynu raacinaynaa? Waxaan leenahay waa in la maydho, waa in la kafmo, waa in lagu tukado, waa in la aaso, ya mise naf ahaantiisaan ula dhaqmayna? Waxaan leenahay waxaan waa un gacana dee, qof maaha. Ya gacan markaa miyay leedahay axkaamta in la maydho oo lagu axkaamta miyay leedahay? Ma leh dee, suurtagal mama axkaamta hadda in la siiyo? Ya soo arki maysa. Ma saasaynu yeelaynaa mise jinsigeedii baynu raacinaynaa? Ya waxaa kaloo la mid ah xubintii la gooyey ma la taaban karaa? Nin baa gacan laga jaray, Gabadh ajnabi kii ma taaban karaysaa? Gabadh baa gacan laga jaray, nin ajnabi kii ma taaban karaya? Wuxuu doonaba ha u geeye, ya ma taaban karaya? Ma xukunka jinsigiisa baa la raacinayaa mise xukunkii maxay? Yani waxay maarata isagaa xukunkiisa gaar ah la siinaya. Masale khilaafiya buu leeyay. Raajixna waxa inuu xukum gaara yeelanayo, laakiin xukunka jinsiga la siinaya, la oranaynin sidii qofkii haloola tacaamulo. Ya cawro maaha, xitaa waxaa la jaray hadduu cawro yahay xukunka cawrada yeelan maayo. Oo waxa maaragtay haddii uu maaragtay wax in la karaameeyo mudnaa, xukunkii karaameynta yeelan maayo, oo yeelan maayo maaragtay waajibnimadii kaf iyo kafmidda iyo waajibnimadii aasidda iyo, laakiin waa bani aadam xurmuu leeyahay. Dabcan dee waa la qarin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Wakaas waxaa kanoo kale soo gudagalaya siktiga ama dhiciska, ilmihii dhiciska ahaa ya ee aan kaamilka ahayn ee soo dhacay ama lasoo riday, su doonaba ha ku yimaadee, ma axkaamtii wuxuu la mid noqonayaa qofka oo jinsigiisa baa la raacinaya mise isaga xum gaara yeelanaya insha Allah? In la kafmo oo la maydho dee suurtagal bay noqon baa laga yaabaa, dee wixii aanu dee ama wax yar iska yahay ama aanu hadduu biyaba yahay ama dheecaan yahay yeelan maayo calaa kulli, laakiin waa in la qariyo, in la asturo, god yar inta wax loo faarfaaro lagu rido insha Allah, ee aan qashinka lagu darin dee. Wa fi lfuruuci, furuucdiina lam yakun mu'talifan, isuma imaanin alqowlu hadalkoo bitarjiix mid kamida la rajaxo, bal mukhtalifan waa laisku khilaafay. Waljasmu bilawali, midda hore in la jasmiyo oo jinsigiisa la raaciyaa, jaaza fii suwarin, suuraduu ku bannaan yahay. Kadaaka sidaasoo kale bithaani, in ka dambe la raaciyaana suuraduu ku bannaan yahay, kamaa qad ishtahar, sida caanka noqotay. Oo markeebaa la raacinaya mathalan jinsigiisa oo la odhanayaa jinsigiisi buu la xukm yahay? Waa mathalan marka laga hadlayo tahaaradoo kale, qofkii far dheeraaduba leeyahay, ya ma waxaan leenahay fartaasi gacantii kale lama axkaamaha, ya mise waxaan leenahay gacantii buu la xukumiya waa in la maydhaa weysada? Waxaan leenahay gacantii buu la xukumiya waa in la maydhaa weysada, jinsigii baa la raacinaya. Laakiin haddii la gooyo fartaas, ya farta haddii la jaro, qof ka jaro, ma waxaan leenahay jinsigeedii bay la xukum tahayoo diyadii fartay leedahay, magtii fartay leedahay, mise waxaan leenahay may xukum gaaray leedahay waa naadir? Waxaan leenahay xukum gaaray leedahay waa naadir. Wakaas marka qaarkood marna xaggana la raacina, marna xagga la raacinaya. Waay waman cala alyaqiini yaqdir, waman qofkii, qaacidada 19aad, waman qofkii cala alyaqiini yaqiinta yaqdir awooda, shay yaqiina buu awoodaa, hal yaxil ma u bannaan tahay an yataxaraa inuu dadaalo, wabidanihi camal, danihi malihiisana ku camal falo? Qaacidadani uma eka alyaqiinu laa yazuulu bishaki, tii maaha, oo haddii ay tii ahaan lahayd dee baatil bay noqon lahayd. Waxaa la ohan lahaa yaqiin baad haystaa, maxaa shaa ku falaysaa? Ee macnuhu waxa weeye mathalan laba weel buu haystaa, weelkan waxaa ugu jira biyo daahira wuuna hubaa, weelkanna waxaa ku jira biyo uu ka shakisan yahay, laakiin malihiisa wuu malamalayn karaa. Haddii uu maleeyo oo dhannigiisa qaalibkaahi uu noqdo inay daahir yihiin, waxaynu odhanaynaa kuwo yaqiinaad haystaa kuwan dee ku camal fal, mise waxaan leenahay kuwan laftooda dannigaaga waad ku camal fali kartaa, oo haddii dannigaagu raajix noqdo ku weysayso, haddii dannigaagu marjuux noqdona ka tag. Ya si xooga badan waxa weeye ee qaacidadana tilmaamayso dhannigan marka waad ku camal fali karaysaa insha Allah. Ayib, waa kaas. Dharkii bay soo gudageli karaysaa. Mathalan dharkii baad qaarna hubtaa inay daahir yihiin, marna waxaad ka shakita war may daahir tahay mise daahir maaha. Khasab kugu noqon maysa inaad iska dhigtee, dannigaagu waad ku camal fali karaysa. Hadduu markaa dannigaagu qaalib noqdayna daahir tahay, waad isticmaali karaysaa insha Allah. Saas ka wadaa. Uma dabadeedna sheekhu wuxuu leey waman cala alyaqiini, qofka yaqiinta yaqdiru awooda, yaqiin buu awoodaa, hal yaxilu ma u bannaan tahay an yataxara inuu dadaalo, wabidanihi camil, danigiisana ku camal falo? Fiihi khilaafun, khilaaf baa jaa ku yimi. Watarjiixu kala rajaxidoo fi furuucihi, furuucda masaladan la kala rajaxo, alcalyaa sarraysaana lam yatalaf isuma iman. Wajazama waxay jasmiyeen bilmanci in la diido fii bacdi suwari, suwarka qaarkii, waa marka danigu laga xoog badan yahaye. Kadaa waxaa kaloo soo arooray biljawaasi inay baneeyeen oo marka maluu xoog badan yahaye, xasba maa dakar, sida la sheegay. Qaacidada ugu dambeysay, wahal yakuunu lmaanicu, maanicu ma wuxuu yahay kii wax diidayey addaari ee soo dariyey kamaa huwa muqaarinun, mid la xidhiidhsan oo kale miyaa? Khilaafun, khilaaf baa culima la ogaaday. Maanica taariga ehe yimi ma wuxuu la mid yahay maanic muqaarin oo la xidhiidhsan? Yani shaygan waxaan kuu diidaya kaa hor istaagayaa wuxuu noqon karaa saddex arrimood midun: mid horreeyey, mid la xidhiidhsan iyo mid dambeeya. Ayib, kan dambe ee dib ka iman doona ictibaar male, isagu tixgelin male. Mathalan gabar baaba damcday inaad guursato, Markaase aabbahaa wuxuu nadray inuu guursan doono, maanic miyay kaa noqonaysaa? Maba dhicinba dee, markay dhacdaha la arko dee, markay dhacdaha la arko. Ayib, maanica la tixgelinaya marka waa maxay? Ama waa taari oo waxa wey maarata waa mid markaad ficilka samaynaysaba markaaba kugu soo dariyey, ama waa muqaarin oo ficilku la socdaa, ama waa saabiq oo ficilku ka horeeya. Kaa way kala tixgelinaya insha Allah. Laakiin maanica dib ka iman doona ee mutaakhirka ahi isagoo tixgelin male. Maanica markaa taariga ahee ficilka intaad ku guda jirtay kugu soo dariyey ee aan kula bilaabin, ma wuxuu la mid yahay maanica muqaarinka ah ee ficilkaba la xidhiidhay? Mathalan xaaji baa tahay, cala sabiili lmithaal, xaaji baa tahay, inaad guursataa damacday. Xajku ma maanic taari abaa mise waa maanic muqaarina? Inuu kuu diido zawaajka marka dhinaca laga hadlayo waa maanic taari ade, yani dib buu ka yimi, shalay sidaa ma ahayn, ya shalay sidaa mu ahayn. Maanica muqaarinka ahise waa waxa markaa la xiriirsan ee waxa maaratay shayga marka aad samaynaysaba la xiriirsamay, ya ee aan hore u jirin. Biyaad ku weysaysanaysay, markaasaa markiiba wax kaa ku daateen nijaasa ahi. Maanicaasi markaa muxuu noqonayaa? Maanic maxay? Yaxmaatu muqaarin oo la xiriirsan ficilkiibuu la xiriirsan yahay, kama horeeyo, dib kama iman, laakiin waa la xiriirsan yahay. Labadaa maanic ma isku xukun baa mise waa kala duwan yihiin? Wuxuu yidhi: walqawlu fi lfuruuci, qowlka furuucda dhexdeeda ahaatay masalada tanihi, bitarjiixi xagga rajixidda, mukhtalifin waa laisku khilaafay. Ee faktafi ha kugu filnaato bitalwiix, inaanu kuu tilmaamay ha kugu filnaato. Waqadata taari, maanicii taarigaha inuu yimaadaan la arkaa, kamaa qaarana, sidii kale la xiriirsamay oo kale, fii masaa'ilin masaa'il jasman, masaa'ishaasoo la gooyey. Wa caksuhu, cagsigiisana icraf garo oo inka kale mar la xoog badnaysiiyana waa la arkaa. Khaatimatun, gabagabo. Warubamaa waxaa laga yaabaa cubira in la cabiro can axadi shiqay haadihi mas'aladatan, labadeeda dhinac mid ka mida in la cabiraa la arkaa, bilaa wahnin, khilaaf la-aan, oo horeynu usoo marnay. Waa ka qowlin adoo yidhahdo oo kale: wa fi dawaami, shayga socodkii maca dawaamidiisa, uktufira, waxaa indhaha looga qarsadaa, maa lam yakun fi libtidaa'i, waxaan bilowga ahayn, mukhtafaran. Bimacnaa cuquudda oo kale maalan, cuquuddu marka la kala gelayo awalka caqdiga wax aan loo shardiyin yaa laga yaabaa hadhowdii soco maaragtay dawaamidiisa iyo sii socoshadiisa in loo shardiyo. Soo ma dhici karayso? Way dhici karay. Mathalan waxaa la yidhaahdo zawaajka, marka laba qof isguursanayaan, gabadhu inay raali noqoto soo shardi maaha? Waa shardi. Hadhow laakiin haddii lasoo ceshanayo, inta la kala tago lasoo ceshanayo, gabadhan raali noqoto ma shardi ba? Shardi maaha. Marka cuquudda marka la bilaabayo shuruud adag baa loo dhigaa, oo laakiin hadhowdii caqdigii marka ama lagu dhex jiro ama dib laga soo bilaabi doono aan loo dhigaynin. Ya marka horaa la adkaynayaa, laakiin marka dambe waa maxay? Waa la fudaydinayaa. Marka yukhtafaru awalka caqdiga waxaa la maaragtay la caqdiga akhirkiisa waxaa indhaha laga qarsadaa waxaan awalkiisa maxay indhaha laga qarsan karin. Taasaa looga jeedaa bimacnaa. Ya de ma diidi karayso dee, laakiin xaq kale yeelanaysa, laakiin ma diidi karto. Mathalan hadday tiraahdo ima soo ceshan kartid, xaq uma leh, wuu soo ceshanayaa, laakiin maxay xaq u leedahay iyaduna? Maya, in laga furay xaq u leedahay dee, in laga furay xaq u xaq kale yeelanaysa, laakiin ma diidi karto. Ya laakiin waxay xaq u leedahay in laga furo, oo gabadhu sida ninku uu u furi karayo xaaskiisa ayay gabadhuna isaga furi karaysaa, laakiin jihadii baa kala duwan. Ya oo ninku isaga khiyaar baa la siiyo dee, waa kaa dalqadiisa gacanta loo geliyey, laakiin gabadhu maxkamad bay tegaysaa. Laakiin mushkiladda hadda jirta innagan haystaa waxa weeye maxkamaddii baan jirin dee gabadhu tegi lahayd oo oran lahayd ninkan ma rabo, oo asbaabtii sharcigaydna sheegi lahayd, oo dabeedna qaaduu kaga furi lahaa, tii baan jirin. Saa darteed baa markaa ninkii wuxuu leeyahay kuma furayo dee. Ya dowlad ma jirto, waxa ma jiraan, alla ka cabsi ma jiro, suu doon markaa isaga tasarufaya. Taasi waa dhibaatayn haysato wey. Waay, allah mustacaan. Wuxuu leeyahy sheikhu markaa yidhi: walahum qaacidatun bilcagsi, qaacido cagsiya baa tan jirta, lihadihi tudkaru yaad alxis, waana tii aynu kusoo marnay, waa soo marnay qaacidadan dambe awal kitaabka kusoo marnay. Waintahat alcishruuna, 20kii waa dhammaadeen, bilibaana, anoo cadcadeeyey, falxamdu lilahi, ilahay baa mahad kule cala licaana, kaalmayn. Wamintihaa'ihaa, dhammaadkeedii ayaana intaha nidaamu, gabaygii ku dhammaaday, lima huwa almaqsuudu, iyo wixii looga jeeday. Wasalaamu, nabadgelyo. Falyaku ha ahaado hada kaasi aakhiru lfawaa'idi, fawaaidda kii u dambeysay, xaawiyatan, xaalay kulminayso.
Liashhari alqawaacidi, qawaacidda kuwa ugu caansan. Wa kamalat, way dhammaystirantay, fii caami 6, sanadkii 16, 16aad, wara'ahu oo ka dambeeya alfin kun, yani 1016 marka min sana alhijriya, sanadkii hijriyada. Falxamdu lilaahi, nabadgeliyo, cala alitmaami, dhamaystirka Ilaahay inoogu dhamaystiray. Falxamdu lilahi, mahad Ilaahay dheh, cala alitmaami, dhamaystirka Rabbi inoogu dhamaystiray ha ku mahadsanaado. Xamdan, mahad oo yuwaafii, oofinaysa, jumlata lilcaami, nicmooyinka uu ina siiyey dhammaantood Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna asalaatu wasalaamu, salaad iyo salli abadan daa'imihi, cala nabiyi, nabiga korkiisa ahaado, alhaashimiyi, haashimiga, Axmeda, Axmed korkiisa ahaado, wa aalihi, ehelkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa, alaima, aimada ah, wataabiciina, iyo kuwa raacay, oo min hudaati lumma, ummadda kuwooda hanuunsana, wasaa'ir alakhyaari, iyo akhyaarta intii kasoo hadhay, ahli taacati, dadka daacada u saaxiibka, lirabbihim, raggooda adeecsan, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadu ka istaagayso. Intahat alfaraa'id albahiya, faraa'id albahiya waa dhamaaday buu sheikhu yidhi, fii nadmi, oo gabaygayga ah, alqawaacid alfiqiya. Kitaab halkaas inaga dhamaaday, inaguna Ilahay baan ugu mahadinayna subxaana wa tacaala. Runtii culays bay nagu ahayd inaynu safarno oo soo nimaadno xaqiiqdii, iyo inaan muddada intaa laga joogo, laakiin idinka laftiinana dabcan, laakiin intii mar kale laga soo noqon lahaa waxaan nidhi aynu mar iska yar rafaadna insha Allah. Maxaa yeelay xuquuq fara badan iyo waxyaalo badan baa runtii iska jira oo marka qaarkood iska yar dayacma, lakin Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu meel kale inooga kabo insha Allah, biidn illahi insha Allah. Kitaabku intiisa dambe waxaad moodaa inaan yar boobsiinay siday u muuqato, aan boboobsiine, laakiin waa inaad ugu tegi doontaan kutubta fiqiga insha Allah. Yani waa fiqiyaadkii, waa abwaabtii fiqiga, marka iyagoo ciidaa ka badan oo fiqiga iyo masaa-isha iyo khilaafkooda iyo wuxuu ku dhisan yahay, ama qaacida ha noqdo ama daliil ha noqdo, waxaad ugu tegi doontaan kutubta fiqiga haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheena khaalis nooga dhigo, dhammaanteen ajar naga siiyo, idinkana Ilahay subxaana wa tacala culumta idin fududeeyo, Ilahay subxaana wa tacala cilmiga idinku anfaco, idiin sahlo, idin fududeeyo. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran, aad iyo dardaarmi doonaa insha Allah. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran, mas-uuliyaddaa kuwii kasoo baxan Ilahay idinka dhigo subxana wa tacala. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.